إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. Caadani illahu minha wayaakum. Soo dhowaada. Xogaa waan daahnay caawa, raalli ahaada, xogaa safar baan galay. Ilaahay ha idin barakeeyo. Aan ka faa'iidaysano waqtiga, carabkana aan fududeeyo. Soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan ka bilaabaynaa caawa wa can Abi Xumayd, saxaabiga la yidhahdo Abu Xumayd, waa Umu Xumayd ninkeedii, laakiin Umu Xumayd axaadiistiisa waxaynu kusoo marray Saxiixu Tarqiib wa Tarhiibka xalay. Marka halkana odaygeedii baa caawa aynu Buluuqulmaraam ku akhriyayna. Wa can Abi Xumayd, aabihii maaratay Xumayd Assaacidiy, radia allahu canhu, ilahay raalliha kaade, qaala wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, sala Allah alay slam, oo idaa markii kabara uu Allahu akbar yidhaahdo, jacala wuxuu ka yeeli jiray yadayhi labadiisa gacmood xadwa mankibayhi. Mankibaynku waa labada garab. Nebigu markuu salaada xidhanayo gacmaha saasuu u taagi jiray. Halkuu ku beegi jiray marka labadaa garab? Waynu arki doonaa axaadiista kale. Marka nebigu suu odhan jiray idaa araada, markuu doono, ha maaratay, nebigu wuxuu odhan jir, wuxuu samayn jiray idaa kabara, markuu takbiirsanayo, gacma halkuu la simi jiray maaratay, idaa kabara jacala wuxuu ka yeeli jiray yadayhi labadiisaa gacmood oo uu xagga qiblada caddaanka qabadsiinaya. Caddaanka qiblada la qabadsiiya. Dadka reer guuraaga ama reer baadiyaheena Soomaaliyeed gacmaha saasay yidhahdaan, saasay yidhahdaan. Waa baadil, wax xadiisa kusoo aroori ma jiro. Gacmaha waa in baabacada cad xaggaa la qabadsiiyaa. Marka labada garab ayaa lala simaya, xadwa mankibihi. Allahu akbar. Markaad xidhanaysa salaadii, Allahu akbar. Furuucu uduney oo dhegahana way noo imanaysaa, iyadoo dhegaha lala simayo. Marka labada dhegood furuucdooda hoose ama labada garab ayay maaratay axaadiista kusoo arorto, way noo imanaysaa iyaduna. Idaa kabara, markuu Allahu akbar yidhaahdo, jacala wuu la simi jiray yadayhi labadiisa gacmood. Halkuu la simi jiray? Xadwa mankibayhi, muqaabilka halka ku beegan, ha inta ku beegan buu ayuu nabigu maarata yani la simi jiray. Xadwa waa labada garab, xadwa inta la siman mankibayhi labadiisa garab buu nebigu markuu salaada xidhanayo saas odhan jiray: Allahu akbar, xadwa mankibayhi. Waidaa rakaca, haddii uu nebigu rukuucayana, amkana wuxuu makansiin jiray oo qabsan jiray yadayhi labadiisa gacmood min rukbatayhi labadiisa jilib. Matalan wuu rukuucay, markuu rukuuco gacmaha, gacantaana jilibka midig buu ku qabsan jiray, gacantaana jilibka bidix ayuu ku qabsan jiray rasuulku sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Sidaa weeye. Wa idaa rakaca, markuu rukuucayana, amkana wuu makansiin jiray, yani wuu ku dhegi jiray isagoo la baashiraya yadayhi labadiisa gacmood min rukbatayhi labadiisa jilib ayuu nebigu ku qabsan jiray sala alla alay slam. Uma dabadeedna hasara, nebigu wuxuu simi jiray, nebigu maaratay, uma nebigu hasara wuu simi jiray dahrahu, dhabarkiisana wuu simi jiray rasuulku sala alla alay slam. Nebigu muxuu samayn jiray dhabarkiisa markuu rukuuco? Yani wuu simi jiray. Marka qoorta hoos ma foorin jirin, qoortana sare uma kici jirin. Muxuu samayn jiray? Haddii biyo lagu shubo xaggaa iyo xaggaa ugama daadan jirin. Haddii marka qofka dhabarkiisu uu nabad qabo, waxaa la doonaya inuu markuu rukuucda uu rukuuco inuu dhabarkiisa simo. Waayahay. Ee fa idaa rafaca sala allahu alay wasalam, markuu sare u soo qaado ra'sahu, madaxiisa markuu sare u soo qaado, istawaa, markuu rukuucdii ka soo kaco wuu istaagi jiray. Istawaa waa silmi jiray, isagoo dhabarkiisa sii qallooca ma sujuudi jirin sida Soomaalidu sameeyaan dad badanoo Soomaaliya. Isagoon qofkii weli istaagin buu iska rukuucaya, lama ogola, iyo iska sujuudaya. Fa idaa rafaca, markuu sare u qaado ra'sahu madaxiisa, Istawaa waa simi jiray, yani istawaa wuxuu ku eekaan jiray. Laakiin qof kastaa maaragtay wuu garanayaa, really qof waliba wuu garanaya. Markuu rukuuco xagal quman baa lagaa rabaa. Iminka gacantayda waa sidaa, soo maa? Qofki saasuu yahay, xagal quman waa inaad saa u sintaa dhabarkii balaag. Haddee waa xagal qumane, haddii xagashaa la xisaabiyo waa 90 degree. Marka qofka maxaa la rabaa? Dhabarkiisi inuu sidaa u siman yahay. Ha, saasoo kale ka soo qaad inuu saahay, saasaad maaratay u simaysaa. Marka waa sidaa, waad sinaanaysaa. Marka haddii halkaa biyo lagaaga shubo, waa inaan biyo xaggaana u daadan, xaggana u daadan. Hasara dahrahu, dhabarkiisa sidaas ayuu u simi jiray, xagal quman waa 90 degree. Saasuu ka dhigi jiray nebigu sal slam. Marka muxuu samayn jiray? Uma hasara dahrahu, fa idaa rafaca, markuu ka soo kaco, ra'sahu, madaxiisa ee uu sujuuddii ka soo kaco, markuu fa idaa rafaca, markuu kor yeelo, ra'sahu, madaxiisa oo uu nebigu ka soo kaco rukuucda, istawaa, waa sinaan jiray, yani dhabarkiisu simaya, wuu istaagaya, xataa iyo yacuuda uu ku laabto, xataa yacuuda kullu faqaarin, laf kasta oo dhabarka ah, yacnihii taxa dhabarka. Faqaarku waa maxay? Waa taxa dhabarka. Englishtana waxa la vertebrate, vertebrate-ka dhabarka. Xataa iyo yacuuda uu ku laabto kullu faqaarin, taxa dhabarka ee lafuhu ilaa ay ku laabtaan makaanahu, meeshiisii. Marka qofku markuu rukuucda ka soo kaco waa inuu saa isu taagaa, samica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka, sidaa iminkaan u taaganahay. Kadib fa idaa sajada, markuu hadda sujuudo, wadaca, waa dhigi jiray, yadayhi, labadiisa gacmood wuxuu dhigi jiray hee dhulka, hayra muftarishin, isaga oo aan goglaynin. Marka aad sujuuddo waa inaad gacmaha sare u qaadaa. Dadka qaar baa ayaa sidaa u gogla, sida eyga ama sida dugaagga, libaax oo kale, jeeniyadu dhulka dhigtaa iyo eyga iyo markay fadhiistaan. Marka lama ogola. Markaad baabacooyinka dhulka saarto waa in maxaan ku dhahdaa, labadaada, maxaa la yidhahdaa, jeeni, labadaada jeeni waa inay taagan yihiin. Marka dhulka la gogli maayo. Nebigu wuxuu ihi fa idaa sajada, markuu sujuudo, wadaca, waa dhigi jiray, yadayhi, labadiisa gacmood, hayra muftarishin, isagoon goglin, walaa qaabidihimaa, markuu goglayana mana gogli jirin, mana soo qaban jirin gacmaha sidaa. Gacmaha isagoo iyagoo saa qabdigaa ku sugan dhulka ma dhigi jirine, wuu kala furi jiray. Yacni baabacooyinkoo kala furan, xagga farahana qiblada ayaa la qabadsiinaya. Marka la rukuucayo, xadiisku inoo iman doonaayo, faraha waa la kala bixiyaa, ilay waxaad soo maaratay waxaad ku dhegaysaa labada jilib, marka waa inaad kala kixisaa. Ha, labada dhudhun baa la odhanaya. Jeeniyadu waa labadaa dhudhun. Dhudhunada marka ma gogli jirin dhulka, dhundhunada dhulka gogli mayside, saraad u qaadaysaa. Ha, adoo haddaad jamac ku tukanaysana dadka hareeraha kaa xiga aan dhibaynin. Laakiin marka aad keligaa tukanayso, waanu arki doonaa nebiga ilaa kilinkilooyinkiisa cadcad la arko, waxar baa ka hoos tusi jirtay dhudhunadiisa, saas weeye, ama xusulladiisa, saas weeye. Xusullo ama dhudhunno saru dhulka uga qaadi jiray, laakiin lama goglo. Dadka qaar baa gogla sida eyga ama libaaxa, xayawaanada catska loo yaqaano ee bisada iyo libaaxa iyo eyga iyo shabeelka iyo maaratay, maxaa la dhudhunada ama suxulladay gogladaan, lama ogola. Nebigana waa xadiistana way inoo iman doontaa. Sifa salaadka nebigana habeenka khamiista ay soo gelayso wuu inoogu iman doonaa. Lama ogola. Waa arrinkan xadiiska. Fa idaa sajada wadaca, wuu dhigi jiray, yadayhi, labadiisa gacmood buu dhulka saari jiray, hayra muftarishin, isagoon suxullada goglanaynin ama dhudhunada, walaa qaabidihimaa, gacmahana ma soo laabi jirin. Ee gacmaha waad goglaysaayo xagga qiblada ayaad faraha u jeed, adigoo weliba faraha aan kala furanaynin, saa kala furi maysid. Markaad la kala furaya waa markaad rukuucda la rukuucayo, faraha waa la kala furayo, markaasaa jilibka lagu soo qabsadaa, faraha saasaa la isugu qabtaa, xagga qiblada loo jeediyaa. Wastaqbala, waa qaabilsiin jiray, biadraafi, xagga hore, biadraafi asaabici rijlayh, faraha labada lugood, shanta farood iyo shanta farood ee cagaha. Muxuu nebigu samayn jiray? Faraha hore ee cadimada nebigu xagga qiblada intuu qaabilsiiyo buu saa u fororin jiray.
Dadka qaar baa faraha sidaa u dhiga oo xaggaa u qalloociya, lama ogola. Waxaa doonaya sidii markaad fadal, macnaha faruhu waa inay xagga qiblada u jeedaan. Kadibna markaa waa inaad dee maarta oo markaad adinka ku fadhido waa inay farahaagu ilaa halkaa way ka dabacsan yihiin, waa inay xagga qiblada qaabilaan. Waa sidaas. Wastaqbala waa qaabilsiin jiray biatraafi lasaabici, faraha hore labada adin. Biatraafi, wastaqbala waa qaabilsiin jiray biatraafi asaabici rijlay, labada adin farahooda wuxuu qaabilsiin jiray alqiblata, qibladuu qaabilsiin jiray. Ee waidaa jalasa haddaba, miyuu internetku xun yahy? Waxoogaa waxaad moodaa ardada tiradooda inay hoos u dhacayso, ama maaratay maadaama aan daahnay miyay talo maaratay maxaa ku dhacay ardadii? Internetku hadduu culusay ii sheega. Waidaa jalasa, haddii uu marka fadhiisto nebigu fii ragcatayni, labada ragcadood nebigu markuu u fadhiisto. Waidaa jalasa, markuu u fadhiisto fii ragcatayn, salaaddu hadday afar ragcadood tahay ama saddex, ha oo labada hore uu ataxiyaadkii hore akhriyayo. Waidaa jalasa, markuu u fadhiisto fii ragcatayni, labada ragcadood ee hore, jalasa waa ku fadhiisan jiray calaa rijlihi, adinkiisa alyusraa bidix. Waa la kala yaqaanaayo ataxiyaadka dhexe lugtaas, lugtaa bidixda ayaa lagu fadhiistaa, halkaasaa barida la saaraa. Lugtii markaad sidaa u gogasho bidixda ayaa barida halkaa la saaraa, tan kalena waa la taagaa. Saasay noqonaysaa. Taana baridaad saaraysaa, tanna waa taagaysaa. Waa labada ragcadood ee hore. Waayahay. Ta labaadna siduu odhanaya: waidaa jalasa fii ragcatayni jalasa, wuu ku fadhiisan jiray calaa rijlihi, lugtiisa alyusraa wuu ku fadhiisanaya. Wa nasaba, waa taagi jiray alyumna, ta midigna. Marka waa taxiyaadka dhexe, waa la yaqaanaa. Wa idaa jalasa, markuu fadhiisto fii ragcati alakhiirati, labada ragcadood ragcadda u dambaysa markuu fadhiisanayo ataxiyaadka salaada lagaga baxayo, hadday salaadu saddex ragcadood tahay ama ay afar tahay, ama ay afar tahay, salaadii duhur iyo tii casar iyo tii cishaayi iyo maxaan ku dhahda salaada kale ee maxaan ku dhahdaa maqrib iyo ile ataxiyaad u dambeeyey leeyihin, soo maaha? Nebigu muxuu samayn jiray? Qadama, wuu horumarin jiray rijlahu, lugtiisa alyusra. Halkuu markii hore lugta bidix ku fadhiisanayo waad isdhaafinaysaayo baridaad dhulka dhigaysaa, lugta bidixna waa la saaraya, tan lugtan kale ee taagan baa laga hoos saaraya. Ha, iyada baridaa lagu fadhiistaa, lugta aad markii hore ku fadhidayna waa la saaraa, xaggaasaad isu dhaafinaysaa lugta bidix, tan kalena dee waa taagaysaa. Waa saas weeye. Waidaa wuxuu ihi waidaa jalasa, markuu fadhiisto fi ragcati, ragcaddii alakhiirati, salaada u dambeysay ee ataxiyaadka u dambeysay, qadama, waa hormarin jiray rijlahu, lugtiisa alyusraa ayuu xagga dabadda u saari jiray, oo wanasaba, ta kalena wanasaba waa taagi jiray alukhraa, ta midigna waa taagi jiray, oo waqacada, wuxuu ku fadhiisan jiray calaa maqcadatihi, baridiisuu ku fadhiisanaya. Ilayada in badan baa la fadhiyayaayoo taxiyaadkii iyo ducooyinkii iyo waad ku nasanaysaa. Marka waqacada, wuxuu ku fadhiisan jiray calaa maqcadatihi, baridiisuu ku fadhiisan jiray. Ha, baridiisa ayuu ku fadhiisan jiray. Akhrajahu lbukhaariy. Marka xadiiskani waa sifaadka, yani xadiiska sifaadka nebiga sheegay uu tukan jiray ka ugu muhiimsan. Markuu salaada xidhanayo waxaynu nidhi labada garab ayuu simi jiray, waa kow. Marka uu rukuucana gacmaha intuu saa yidhaahdo ayuu mid walba ku qabsan jiray maaratay jilibka, waa laba. Marka uu rukuucsan yahayna dhabarkuu simi jiray, oo haddii biyo lagu shubo ka daadan maayaan, wuu dadaali jiray. Fa idaa rafaca, markuu kasoo tooso ra'sahu, madaxiisa oo uu rukuucdii kusoo kasoo kacana, istawaa, waa istaagi jiray, si quman buu isu taagayaa, xataa yacuuda kullu faqaarin, ilaa laf wal oo laf dhabartaadii ay ku laabato makaanahu, meeshii loogu talagalay. Ee fa idaa sajada, markuu nebigu sujuudo, wadaca yadayhi, gacmihiisa ayuu baabacooyinka gacmihiisa dhulka dhigaya, isagoo xagga qiblada fariisa u jeedinaya, kayra muftarishin, isagoon labada suxul ama labada dhudhun ee hore gacmaha aan dhulka goglaynin, kayra muftarishin walaa qaabiduhumaa, isagoon saa usoo qabsanaynin ee wuu kala fidinaya oo xagga qiblada ayuu jeedinaya. Rasuulku saasuu samayn jiray sala allahu aleyh wasalam. Wastaqbala, waa qaabilsiin jiray biadraafi asaabici rijlay, labada lugood ee dambe uu ku sujuudayana farahooda xagga qiblada ayuu saa u qaabilsiin jiray.
Waa yahay, alqibla ayuu qaabilsin jiray. Waidaa jalasa, markuu fadhiisto, fii ragcatayni, labada ragcadood ee hore ee dhexe, jalasa, waa ku fadhiisan jiray, calaa rijlihi, lugtiisa, alyusra, lugta bidix ayuu barida saari jiray. Waa kow. Wa nasaba alyumna, ta midigna waa taagi jiray, sala allahu aleyh wasalam. Waidaa jalasa, markuu fadhiisto, fii ragcati alakhiirati, ragcadda u dambaysa, waa yacnihii atixiyaadka u dambeeya afraade, yani ragcadda afraad ama ta saddexaad ee maqribkee, qadama rijlahu, lugtiisa uu markii hore barida saarayey saari maayo, xagga dibadda u saaraya. Waa kow. Qadama rijlahu yusra, horuu u marinaya. Waa kow. Wa nasaba alukhraa, ta kalena waa taagaya. Waa laba, waa labadii lugood. Xagguu ku fadhiisanaya? Wa qacada, wuxuu ku fadhiisanayaa, calaa maqcadatihi, qofkii baridiisii ku fadhiisanaya, dhulka qaabilsiinaya. Akhrajahu lbukhaariy baa xadiiska wariyey. Hahey, waxaa laga yaabaa sifaadkaasoo dhan haddaad YouTube-ka ku dhufato, maaratay, dadka sunniga ah, maaratay, aan axnaafta ahayne, Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo maaratay Axmed Ibnu Xambal iyo aimada xadiisku sidaas ayay maaratay salaada ayay inoo tusinayaan. Waayahay, laba qodob baan doonaya inaan marka idinka jaahil saaro. Labaduba sifatu salaati nabiyi bay inoogu imanaysaa, oo labada ragcadood ee subaxa, ilay nebigu laba ragcadood markay salaadu tahay lugta barida ayuu saari jiray bidixdiisa, ta kalena waa taagi jiray. Waa laba ataxiyaadka dhexe. Waayahay, kuwa ataxiyaadka dambalena nebigu lugtana wuu saari jiray, baridana waa ku fadhiisan jiray, soo ma? Waayahay, salaada subax, ha, salaada subax qoladee bay raacaysaa? Salaada subax waa laba ragcadood oo qura. Marka atixiyaadka salaada subax ma waxaynu raacinaynaa salaad hal atixiyaad lahoo tii u dambeysay baynu ka dhigaynaa, oo qofku intuu baridiisa ku fadhiisto miyuu lugtii bidixda saarayaayo ta kalena taagaya, mise waa laba ragcadoode labada ragcadood ee dhexe sida loo fadhiisto oo ah in tanna lagu fadhiisto tanna la taago miyaynu samaynaynaa? Masalada waa la isku khilaafay. Imaamu Axmed iyo culimada waaweyn ee ahlu xadiiska haddana xanaabilada ah, sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim iyo waxay aaminsan yihiin in ataxiyaadka salaada subax laga dhigaayo labada ragcadood ee dhexe in laga dhigayo. Arrintaana waxay u daliishadeen xadiis Imaamu Nisaa-i uu soo saaray. Waayahay, Calaamatul Albanina wuxuu ku waafaqay xanaabilada masalada. Amaa a'imada shaaficiyadu iyagoo xadiiskan laftiisa daliishanaya, ila nebigu wuxuu yidhi waidaa jalasa fii rakcati alakhiira buu yidhi nebigu. Haddii nebigu wuxuu yidhi haddii uu fadhiisanayo, waidaa jalasa fii rakcati alakhiirati, ragcadda u dambaysa, ila salaad waliba ragcad u dambaysa leedahay, soo ma? Salaad subax waa laba ragcadood, ragcadda mooyo ta kale miyaanay akhiir ahayn? Markay yani shaaficiyadu xadiiskan iyagoo qaadanaya ay qadama rijlahu yusra wa nasaba lukhra. Salaada subax marka aimada shaaficiyadu waxay qabaan in barida lagu fadhiisto, maadaama ay tahay ragcaddii u dambeysay iyadoo u tahay. Hadday marka salaadu laba ataxiyaad leedahay, ka dhexe sidaasaa loo fadhiisanaya, ka u dambeeyana hadday doonto hal ataxiyaad ba hala ahaatee sidanaa loo fadhiisanaya. Anigu ilaa markaan yaraa madhabkaa shaaficigaan qabe, waana madhab salafi ah. Xadiiskanina Bukhaari baa soo saaray. A'imada shaaficiyaduna xagga xadiiska lagagama daba dhufto, xaqiiqatan waa sidaa. Marka sidaas baa saxa, waayo maxaa sax ka dhigay? Labada ataxiyaad way kala dheeriyin, ka u dambeeya mar walba uu ka dheeriya ka dhexe. Marka ka dhexe ee gaaban in lagu fadhiisto lugta bidixda, ta kalena la taago, ila qofku markiiba wuu kacayaa, waa sax. Laakiin ataxiyaadka akhiirka ah, ama salaad subax ha noqoto, ama maqrib ha noqoto, ama cishe, ama duhur, ama casr ha noqotee, dee qofku in badan buu fadhiyaya, oo waxaa laga rabaa yacnihii inuu atixiyaadkii akhriyo, salligii nebiga akhriyo, ducadii dajaal lagaga mangeli jiray akhriyo, ducooyin kala akhristo. Hadduu imaam yahay, dadkii ila jamcii way soo gaadhayeen, dadkii uu yaro kaadiyo si masaajidka jamcii loo soo gaadho. Hada huwa. Lidaalika waad garanaysaa in ragcadda akhiirka ah nebigu uu u sameeyey in lagu nasto salaada. Laakiin haddaan tii dhexe ee gaabnayd iyo tii u dambeysay salaada subax iskaga mid dhigo, waad garanaysaa maarata yani fiqiga islaamiga ee ku jira.
Marka madhabkaa Shaaficiga baa raajixa, wallahu aclam. Xadiiskana nas buu ku yahayo, wa jalasa fii rakcati alakhiirati baa la yidhi, ragcaddii u dambeysay baa la yidhi. Dee salaad subax waa ragcaddii u dambeysay, wa hada huwa. Haddaba aan carabka fududayno. Waa yahay. Wacan way masalada labaadaan ka hadlaya waxay tahay fuqahada si guud, fuqahada oo dhami marka laga hadlayo gabdhaha, hadday rukuucayaan gabdhuhu iyo hadday sujuudayaan, ma si gaara oo cawradooda khusaysay u fadhiisanayaan mise sidii nebigu amray bay u fadhiisanayaan? Fuqahadu waxay yidhaahdaan gabdhuhu maadaama jidhkoodu uu cawro yahay, xataa cagahan lagu fadhiisanayo iyo baridan lagu fadhiisanay, waxay leeyihiin dhinac cagaa ha wada duwaano, kolba fadhigooda ama mutarabic ha ka dhigaano, sida jidhkooda u asturan ha u fadhiistaan. Xadiis wax xadiis ay u daliishadeenna, xadiis mursala baa jira oo marasil Abi Daauud. Abi Daauud mursalku waa daciif, yani xadiis mutasila maaha, ee xadiis Abi Daauud soo saaray oo mursal ah oo saxaabi aan laga warin, laakiin nin taabici yidhi nebigaa yidhi baa wuxuu leeyahay markay rukuucayaan sida raggu uu jidhkiisa u kala fogeynayo, ama markay sujuudayaan sida raggu jidhkiisa u kala fogeynayo, iyagu u kala fogeyn ee hayse soo ururaan maadaama ay cawro yihiin. Laakiin xadiisku waa daciif. Maxaa saxiixa? Caawa inoo iman doontaa. Waxay saxiixa nebigu inuu yidhi: salluu, u tukada, haddaad dumartiin iyo haddaad ragtiinba, kamaa ra'aytumuunii, sidaa ii aragtaan, usallii, inaan u tukanayo. Lagama soo naqlin saxaabadii iyo rasuulkii iyo dumarkii faraha badneed saxaabadee nebiga salaada ciidda la tukan jiray, ee salaadaha la tukan jiray kale, ee jamaca la tukan jiray, ee nebiga la tukan jiray, lagama soo rarin raggu si ka duwan dumarku inay tukan jireen. Marka xadiiska caamka ah iyo aathaarta salafka iyo saxaabada oo aan wax khilaafsan laga soo warin, sida raajixa ah masalada fuqahadu ay xadiiska mursalka iyo wixii lamida daliishadeen iyo caqliga waxaa ka horreeya sunnada nebiga. Dad salaad tukanayaana Ilaahay raalligelintiisa isku mid bay ka yihiin. Marka salaadda gudaheeda inaynu discrimination ku samayno oo nusuustii nebiga ka soo wada aroortay oo wax ka duwan nebigu wuxuu rag iyo dumarkaba u sheegay aynaan haynin, inaynu inagu marka alifno, inaynu idhaahno dumarku si gaar ah u fadhiistaan ama dumarku si gaar ah u sujuudaan ama si gaar ah u rukuucaan, waa daciif. Sida saxiixi waa maxay? Diinta Ilaahay nebigu wuu inoo wada keena. Racismka rag iyo dumarkuna inay culimada gudahooda ka bilaabmaan iyagoon haynin wax adilo ah ee caqli wax ku dhisaya ma banaana. Maa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyarata min amrihim. Yacni Ilaahay uma suubana muumin iyo muuminad haddii Ilaahay amar uu samada ka keeno, amarkaasi ama xadiis ama Qur-aan ha noqdee, waa loo siman yahay. Hada huwa, hada huwa. Marka masaladaana waa inaa ka bogsataan. Kuuskuus iyo maxaan ku rahdaa maaratay midna ma jirtee, sida raggu salaada ay u tukadaan ayaa loo tukanayaa, axaadiistuna way ku caddahay, wallahu aclam. Waayahay, halkaa kaana aynu ku dayno xadiiska. Marka kaa ku xigaa waxa weeye wa can Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu, Ilahay raalliha kaadee, can rasuulillahi, rasuulka ilahi wuxuu ka wariyey sala alla alay slam, kaana wuxuu ahaa idaa qaama maaratay rasuulku idaa qaama markuu istaago ila salaati, salaada rasuulku markuu isu taago sala allahu alay wasalam, qaala rasuulku wuxuu odhan jiray: wajahtu, waxaan u jiheeyey, wajahtu, waxaan u jiheeyey, wajhiya, wejigayga waxaan u jiheeyey, liladii, Ilaahi baan u jiheeyey oo wejigayga aan saaray, fadara samaawaati, samaawaadka abuuray, waalarda, Ilaahay dhulka abuuray baan wejigayga u jiheeyey, ilaa laga gaadho ilaa qowlihi min almuslimiin. Oo maxay noqonaysaa? Wajahtu wajhiya liladii fadara samaawaati waalardi xaniifan musliman wamaa ana min almushrikiin, ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaati lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah, wa bidalika umirtu wa ana min almuslimiin iyo wa ana awal lmuslimiin. Labadaba waxay inoogu iman doontaa sifatu salaati nabiy. Isagoo xadiisku intan ka dheerna wuu inoo iman doonaayo nebigu uu ku daray hee Uu ku daray nebigu sala allahu caleyh wasalame wa ana min almuslimiin iyo wa ana awal lmuslimiin, oo uu nebigu ku daray anta almeliku laa ilaaha ilaa anta, anta rabbi wa ana cabduka, dalamtu nafsii fakhfir lii dunuubii jamiican, laa yakfir dunuuba ilaa anta, ihdinii liaxsana alakhlaaqi, isrif canii sayi'aha, wasrif canii sayi'aha, labayka wasacdayka, waalkhayru kulluhu fii yadayka, washaru laysa ilayka, tabaarakta watacaalayta, astakfiruka wa atuubu ilayka. Isagoo xadiisku sidaa u dheer oo Imaamu Ibnu Xajar uu yidhi salaatuleilta ayaa riwaayadda dheer loogu talagalay, laakiin culimmadu ay ku radiyeen, lianna abwaabu salaatuleilka ayuu Imaamu Muslim isagoo dheer xadiiska ku keenay. Laakiin riwaayaadka xadiiskaaba waxaa ku sugan idaa qaama ila salaati almaktuuba, markuu salaada faralkaa u kaco buu riwaayadan dheer akhrin jiray. Laakiin kutubta fiqiga iyo inaga layna baraa waana min almuslimiin bay ku joogtaa. Marka xadiisku isagoo dheer iyo isagoo gaabanba wuu soo aroora, qofka labadaba xifdiya ayaana wanaagsan. Anigu se dee lazy baan hayo, inta fuqahada iyo madhabka Shaaficiga ku taalla iyo ayuun baan xifdisanay. Inta dambe iminka kitaab baan ka akhriyay, waxaan xifdisanay inta hore: wajahtu wajhi aladii fadara asamaawaati walarda xaniifan musliman wama ana almushrikiin, ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamaati lilahi rabbi alamiin laa shariika lah, wabidalika umirtu wa ana min almuslimiin ama wa ana awal lmuslimiin. Intaasaan xifdisanay. Laakiin intan dambe ee dheer ee ah laga bilaabayo, maxaan ku dhahdaa, laga bilaabayo anta almeliku laa ilaaha ilaa anta, anta rabbi wa ana cabduka, dalamtu nafsii fakfir lii dunuubii jamiican, laa yakfiru dunuuba ilaa anta, ihdinii liaxsan alakhlaaqi, wasrif canii sayi'aha, labayka wasacdayka, waalkhayru kulluhu fii yadayka, washaru laysa ilayka, tabaarakta watacaalayta, astakfiruka wa atuubu ilayka. Waxaasoo dhan ma xifdisani. Riwaayad badanna uu kusoo aroray xadiisku, laakiin waa la xifdin karaa. Waxoo dhammina maxay kusoo arooreen? Waa istiftaaxa, yani maaratay salaada. Ila salaada istiftaax baa loo sameeyaa. Salaada qofku markuu Allahu akbar yidhaahdo, intaanu shaydaanka iska naarin oo bisinka qabsan oo faatixada akhrin, maxaa ka horeysa? Istiftaaxu salaa ayaa ka horreeya. Istiftaaxu salaa marka kan waxa weeyaan maaratay waa madhabka Shaaficiga, Imaamu Shaafici baa ku camal falay xadiiskan, Imaam Muslim iyo keyrkii baa soo saaray. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayad kaloo Muslim uu soo saaray muxuu yidhi? Wuxuu yidhi ilaa qowlihi min almuslimiin, allahuma anta almaliku laa ilaha illa anta, anta rabbi wa ana cabduka, ilaa aakhiri. Xadiisku dheeriya aan horta intaan idin macneeyo u qoray. Waxaan u jiheeyey wejigayga Ilaahay fadara abuuray asamawaat samaadkiiyo walarda, ilaa qowlihi laga gaadho ana min almuslimiin. Allahuma ilaahay oo anta adigu almeliku boqorkiibaa tahay, laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta adiga mooyaane, anta adigu rabbi rabbigay baa tahay, wa ana aniguna cabduka addoonkaagii baana, ilaa aakhirihi laga gaadho. Waayahay. Marka wa fii riwaayatin lahu, xadiis kaloo Muslim uu sugna waxaa ku sugnaa ina dalika fi salaati leyl. Arrintan Ibnu Xajar Casqalaani baa yidhi oo Buluqlamar ku yidhi, Fatxubaariga iyo meelahana ku yidhi, laakiin wuu ku khada'ay. Nebigu fi lmaktuubati idaa qaama, waxaa ku sugan Bukhaari iyo Muslimba, idaa qaama markuu u kaco ilaa salaati almaktuuba, salaada faralka ah, ayuu iyadoo gaaban iyo iyadoo dheerba odhan jiray. Marka qeybta dheer ayuu Ibnu Xajar Casqalaani wuxuu u tiiriyey salaatuleilka, leanna Imaamu Muslim baa abwaabu salaatuleyl ku keenay xadiiska, laakiin xadiiska laftiisay ku taallaa nebigu markuu maktuubada u kaco ayuu akhrin jiray sala allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed marka xadiisku isagoo gaaban iyo isagoo dheerba salaada faralka iyo ta sunnadaaba habeenkii wuu akhrin karaa. Xadiiskana Imaamu Shaafici baa ku camalfalay. Waayahay, aimada kale xadiiska kalena waa kan. Wa can Abi Hureyra radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi, kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu alay wasalam idaa kabara markuu takbiirsado lisalaati, salaada markuu u takbiirsado, siduu salaada yani xidhanayo, kow, sakata waa aamusi jiray hunayatan hunayatan. Idaa kabara lisalaa, salaaddii markuu xidhay Allahu akbar uu yidhaahdo, sakata waa aamusi jiray maaratay hunayhatan hunayhatan, maaratay hunayhatan ayuu qoray sheekhu, saasaa saxa buu yiri. Waayahay, in yar buu aamusi jiray qabla an yaqra'a, Intaanu salaadii qiraa'adii kor loo akhriyayay faatixada akhriin. Oo fasa'altuhu, Abu Hureyra wuxuu yidhi, fasa'altu waan weydiiyey hu rasuulka sal ly slam sababtuu saa u samaynayo. Fa qaala wuxuu rasuulku yidhi: aquulu waxaan leeyahay oo aan salaada ku bilaabaa intaanan shaydaanka iyo bisinka iyo faatixada akhriyin, aquulu waxaan idhahdaa: allaahuma ilaahayow baacid ka fogee beynii aniga dhexdayda iyo wa bayna khadaayaaya, aniga iyo gefafkayga ilaahuna kala fogee. Ilahay markuu gefkaaga kaa fogeeyo, ama wuxuu ku hanuuninaya inaad gefkaba layman oo meel baasba qaban, ama intaad dembi dhaaf iyo toobadkeen la timaado buu Ilaahay kaa fogeynaya. Ila Ilaahay wuxuu kaa qariyay oo intaad ka toobad keentay uu kaa dhaafay waa lagaa fogeey. Haa, sax weeye. Safiya Xasan baa su-aali weydiisay. Su-aalaha inta badan markaan dersiga aan ku jiro kama jawaabo, laakiin Safiya Xasan su-aashay weydiisay waa su-aal muhima. Haddii qofku aanu lugta dhexe ku fadhiisan karin, ila dad aan ku fadhiisan karin baa jira, adinkaa ku xanuuni kara, robotisan baad qabtaa, qofka overweight buu noqon karaa, qof baa waxaa jira cagihiisaba aan loo samaynin, oo dad badanoo maarata waxaad arkaysaa dheeldheeliyayo nafti qabanayso abuurta Ilaahay daraaddeed. Waxay tihi marka haddii uu labada cidhbood ku fadhiisto, cidhbaha hadduu ku fadhiisto ka waran? Waa sax in cidhbaha lagu fadhiistaa. Waxaaba waa sifo labaad oo salaada labada ragcadoodoo dhexe iyo ta u dambaysaba lagu fadhiisan karo. Waxaana wariyey Abu Cawaana xadiiskiisa ziyaadadee uu seexaynka uu ku istidraagay. Waxaa jira axaadiis la yidhahdo maratay takhriiju cala saxiixayn, kitaabkiisa saxiix ibnu cawa maratay saxiix maratay Abulcawaana Wadaax ayaa la yidhaha magaciisa, Abu Cawaana Ibnu Wadaax mise Wadaax, yani waan xasuusan doonaa magaciise. Abu Cawaana wariyey, Imaamu Muslim baa wariyey, ragga maaratay kutubta kale mustakhrajaadka baa iyana warisay. Marka labada cirbood waa lagu fadhiisan karaa, waana sunnada nebiga ka mid tahay, waana sifo sugan. Ilay diinta Ilahay way inoo waasiciyey. Macnaha sifada ugu badanee soo arortay waa sidii maka aynu xadiiska kusoo marray, laakiin in labada cirboodna lagu fadhiisan karo ataxiyaadka dhexe ka dambaba, qofku haddii uu markaa awoodi kari waayo labadan sifaynu soo maray, iyana waa sunne, qada sabta sunna. Sidaas wey. Nebigu wuxuu yidhi, wuxuu yihi Abu Hureyra: fasaaltu waxaan weydiiyey rasuulka waxa uu u aamusan yahay intaanu qiraada bilaabin. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: aquulu waxaan leeyahay: allaahuma ilaahayow baacid ka fogee bayna aniga iyo wa bayna khadaayaya, gafafkayga ilaahuna kala fogee, kamaa sidii baacataadu kala fogeysay bayna almashriqi meeshay cadceeddu ka soo baxdo iyo walmaqribi meeshay cadceeddu ka dhacdo, saad u kala fogeysay ilaahu noo kala fogee. Allaahuma ilaahayow naqinii iga nadiifi min khadaayaaya, gefafkan galay ilaahu iga nadiifi oo iga dhaq. Ila markastoo toobad keento istikfaartii iyo Ilaahay uu maaratay toobadkeenkii kaa aqbalo, Ilaahay xumaantii buu kaa nadiifinayaa. Allaahuma ilaahayow naqinii iga nadiifi min khadaayaaya, gefafkayga ilaahu iga nadiifi, kamaa sidii yunqaa maaratay kamaa sidii yunaqa looga nadiifiyo athawbu maradii al abyadu caddayd sida looga nadiifiyo min addanasi, maaratay danas xumaanta ama waxaa loo yaqaano uskaga. Maryaha cadcad ma ogtahay haddii aan si wacan loo dhiqin waa la arkayaa. Lidaalika gabdhaha gaarida ah, gabdhuhu iyo ragguba way kala gaarisan yihin, shaqada dee lama kala lehee. Ninka gaarida iyo gabadha gaarida ahee maaratay nadiifta ah, inta badan guryahooda dharkay isticmaalaan caddaan baaba u badan, leanna nadaafadaa ku jirta. Waa sababta dhakhaatiirta iyo iskuullada iyo meelaha la doonayo uskagu inaanu kusoo dhuuban iyo bakteriyada iyo viruska iyo dharka cad loo isticmaalo. Sharcigeenuna aad buu dharka cad inoo jeclaysiiyey. Nebigu muxuu ugu jeclaa dharka cadcad, khamiisyada cadcad? Hadda bal fiirso, sharci badan baa ku jira, leanna khamiiskii maanta caddaayaad xidhatay ama odagaagu xidhay, dee berri maaratay lama bixi karo, berri lama bixi karo. Hadda khamiiskan maanta cadaan xidhanahay berri ma xidhan karo. Laakiin hadduu khamiis kalar leeyahay, waxoogaana aan ahay, maxaan ku dhaha, nimaan nadaafadda ku fiicnayn, 7 cisho iyo 10 cisho wuu qarsanaya. Marka bal u fiirso, wuxuu yidhi: "Ilaahu dunuubta iga nadiifi sida yunaqaa looga nadiifiyo athawbu maradii alabyadu caddayd min addanas uskagii." Ila duskagii qarsan mayse. Qof mara cad maalin walba xidhani waa nadiif, qof dembiga iska ilaaliyeyna waa nadiif. Bal ka warran halka maarata layskala eeganayo. Masale kalaa jirta oo cilmiya oo science ah. Nebigu wuxuu ahaa scientist. Ilaa wax kasta oo diinteenna lagu sheegay waa science. Wax kasta way waafaqaysaa, wallahi ah oo bilaahi oo tallaahi ah. 12 sano ayaan iskuulka form four dhigtay, markaasaan haddana science baan dhigtay, caafimaad baan dhigtay 5 sano, markaasaan haddana intaasoo, maxaan ku dhaha, jaamacadooda kala sameeyey. Markaad akhrido diinteennu weli waxaan saynisaynin, wallahi baan iga hor iman oo bilaahi iga maarata tallaahi iga hor iman. Waa wada science. Waxyaabaha science-kan aragnay waxaa ka mid ah dhulka ay ku nool yihiin Carabtu ee nebiga laga soo diray waa dhul kulul, aada u kulul. Dhulka kulul dharka cadcad haddaan la xidhan, maryaha kale ee midabka lihi cadceedda way nuugayaan. Maxaa yeelay waa scientifically, waa qaacido. The black color baa la dhaha, black color. Kuwa kalena way u dhow yihin, way nuugaan, laakiin blackgaa ugu daran, madowgaa ugu daran. The black color absorbs the heat, yani midabka madoobi wuxuu nuugaa cadceedda, laakiin the white color reflects, maxaan ku dhaha, maaratay, the heat. Laakiin midabka cadi wuu iska celinayaa cadceedda, reflection buu kaaga samaynayaa. Lidaalika waxaa fiican gabdhaha iyo ragguba meelaha ay cadceeddu aada u kulushahay in yacnihii maryaha madow markaa cadceeddu ay kulushahay aanay xidhan. Amaa waktiga winterkee aanay cadceedi jirin wax dhibaataa ma leh, madow iyo caddaan waa isku mid. Marka muhiimaddu wataa, nebigu marka muxuu jeclaa? Dharka cadcad aad buu saxaabadiisa u jeclaysiiyey. Dharka cadcad axaadiis badan baa kusoo aroortay, way noo iman doontaa biidni illahi almawla kutubta kala duwan ee sunnada, xataa Buluuqulmaraamka ayay maaratay ayay nagu baraarujin doontaa markaynu kutubta dambe akhriyayno, Riyaad Saalixiinka iyo kan imakaan akhriyaya saxiixu maaratay tarqiibka iyo tarhiibka. Hataa qofka habeenkii aan dhegeysan karini, maalin weyntii maalin walba waan akhriyaayo dhegeysta, waa kitaab qayima wey. Hadda ilaa 10 xadiis baan akhriyey, YouTube-kana waa la gelin doonaa. Maalintii adigu haddaad habeenkii iska seexato dhegeyso, waxba ku yeeli mayso. Adoo kijadaada iskaga jiro oo maaratay meeshaad joonto joogto baad degaa maraysaa, sunnadii nebigaad baranaysaa. Waa kitaab saddex mujalladoo waaweyn weeye, maaratay la yaab leh, yani axaadiista kusoo hortay tarqiib wa tarhiib, you cannot imagine. Calaa kulli xaal, yani imakun baan wadaa, laakiin kutubta mar walba waynu akrin doonaa insha Allah. Marka wuxuu yidhi: "Allaahuma Ilaahay," buu rasuulku odhan jiray, "iqsilnii iga dhaq, min khadaayaaya, ilaahu gafafkayga igaga dhaq, bilmaai biyo ilaahu igaga maydh, biyo igaga maydh." Biyuhu waxyaabaha wax lagu maydho ee qofka lagu nadiifiyay ka mid yihiin. Marka tafaa'ul fiican baa ku jira. Ilaahu dunuubtayda, allahuma qsilnii, ilaahu iga maydh, min khadaayaaya gafafkayga, bilmaai ilaahu biyo igaga maydh, wathalji ilaahu barafka igaga maydh. Dunuubtu waa wax kulul, laakiin barafka iyo sharaabka qabow iyo waa maarata wax qabow. Thalj ilaahu baraf igaga maydh. Walbardi biyaha qabow ee barafka leh. Bardigu waa roobka soo rag, roob qabow oo dhagxanyaan leh oo dhagxanyo maarata inuu do-o mararka qaarkood. Bardigu waa kaa, yani jibaalun min albarad baa mararka qaarkood Ilaahay roobka maarata inagu da'siiya. Marka roobka dhibcaha barafka ahi ku jira baa barad la yidhahdaa. Marka ilaahu dunuubteeda waxaad igaga dhaqdaa biyo iyo baraf iyo, maxaan ku dhahdaa, roobkaa dhagxanyaala ah lehe barafkaa leh. Muttafaqun calayhi. Xadiiska maaratay Bukhaariyo Muslim oo quri ma wareynin, jamaacada oo dhan baa warisay, Imaamu Tirmidi mooyaane baa xadiiska soo saartay. Xadiiskana muxuu ka mid yahay axaadiista istiftaaxa. Nebigu mar wajahtu wajiya buu akrin jiray, marna kan buu akrin jiray, marna kan kale soo socda. Wa can Cumar radi allahu canhu annahu kaana wuxuu ahaa yaquulu mid idhaa Cumar: "Subxaanaka, ilaahow maaratay xumaan adigaa ka nasahan, allaahuma ilaahayow adiga, wa bixamdika mahadaadee, wa tabaaraka ilaahow khayrkaagu baday oo adigaa wanaagsan, ismuka magacaagu isagaa wanaagsan oo khayrkiisu batay, wa tacaala ilaahow adigaa koreeya." Ilahay wuu inaga koreeya, maaratay fowqa carshihii buu ku sugnaaday. Waayahay, yani calaa wartafaca. Wa tacaala ilaahow adaa maaratay, wa tacaala waxaa koreeya jadduka, sharaftaada ilaahow koraysa, walaa ilaaha Macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro oo kayruka aan adiga ahayn. Rawaahu Muslim baa xadiiska wariyey, bisanadin munqadic ayuu ku wariyey. Maaratay Wadaara Qudniy baa isna wariyey mawsuulan, isagoo xadiiska isagu inqidaaca ka saarayoo, maxaan ku dhahdaa, xadiiska mawsuul mid xidhiidhsan ka dhigay oo aan waxba ka maqnayn. Wa huwa mawquufun, xadiiska Daara Qudni uu mutasilka ka dhigayna waa mawquufo, Cumar buu ku taagan yahay, ila imakaba Cumar buu ku taagan yahay. Wa can Cumar radi Allahu canhu annahu kaana yaquulu, Cumar baa odhan jiray baa lagu leeyahy. Laakiin xadiiska san oo kale ah ee saxaabigu uu sidaa yidhaahdo, xukunkiisu waa marfuuc oo inuu nebiga loo rafciyey baa la garanaya, lianna Cumar suurtagal maaha caqligiisa intuu ducadan sameeyey isagu inuu la iman karo. Yuu ka bartay? Rasuulku ka bartay, deedna saxaabadii buu bara. Marka wuxun baanu odhan rasuulkaa yidhi, ilay saxaabada kale way la garanayaane inuu rasuulku baree. Marka saas weeye. Marka axaadiista mawquufka ah ee saxaabiga caqligiisa aan ka iman karani, nebiguu ka bartay oo waa marfuuc. Marka xadiiskaasu saxiix ku yahay. Wanaxwahu baa xadiiska maaratay, wanaxwahu xadiiskan oo kale waxaa laga wariyey can Abi Saciid Alkhudriy baa laga wariyey marfuucan, isagoo marfuuca oo aan munqadic ahayn ee isna maaratay nebiga loo rafciyey, cinda alkhamsa, shantii baana wariyey, afarta sunanta iyo waxaa wariyey Axmed. Wa fiihi waxaa ku sugnaa: wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray bacda takbiiri, nebigu markuu Allahu akbar salaada uu ku xidho, acuudu billaahi baa ayaa riwaayaddaa ku jirtay. Acuudu, waxaan magan gelayaa, billaahi alle, ilaahi assamiici maqalka badnaa, ilaahay alcaliimi cilmiga badnaa. Maxaan ka magan gelayaa? Min ashaydaani, shaydaankii baan ka magan gelayaa, shaydaankii alrajiimi naxariistiisa laga dheereeyey. Maxaan ka magan gelayaa? Min hamzihi, waalida shaydaankaan ka magan gelayaa, wa nafkihi, kibirka shaydaankaan ka magan gelaya, waa kow, wa nafhihi, gabaygiisa iyo wuxuu qalbigayga ku dhuraayo baan alle ka magan gelaya. Marka shaydaanka marka layska naarayo, siiqadan iyo siiqada kaleba way soo arooreen. Acuudu billaahi samiici alcaliim min ashaytaan rajiim weeye tani. Siiqada kale waa maxay? Waa acuudu billahi min ashaytaan rajiim oo qura. Marna waxaa la socota samiic alcaliim, marna waxaa la socota intaasaa laga saaray. Marka in shaydaanka layska naaro acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan rajiim waa saxiix. Calaamat Albani uu tasxiix xadiiska. Waxaa kaloo saxiixayana acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Labada siiqaba way soo arooreen. Calaa kulli xaal, xadiiskan isagana wuxuu ka mid yahay axaadiista istiftaaxa ah ee lagu furfurto. Subxaanaka allahuma bixamdika wa tabaaraka ismuka wa tacaala jaduka. Imaam Muslim baa wariyey xadiiskana. Waxaa ku camal falay Imaam Axmed ibn Xambal, kii horena Imaamu Shaafici, kan dhexena aimo kalea ku camal fashay. Marka saddexduba waa saxiixo. Sida Qur-aanka kolba suuraddaa doontaad salaada ugu akrido ayaa waxaanoo axaadiisa kolba kaa doontaad istiftaax ku samaynaysaa. Mar wajahtu wajiya ladii baad akhriyey, mar allahuma baacid bayni bayna khadaaya baad akhriyey, mar waxaad akhriyay kan kale subxaanaka allahuma bixamdika wa tabaaraka ismuka wa tacaala jaduka walaa ilaaha kayruka. Saddexduba waa sugan yihiin. Marka marba mid buu samayn jiray rasuulku sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Xadiiska kale, can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tihi: kaana rasuulku wuxuu ahaa yastaftixu, nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu ku furfuran jiray, nebigu wuxuu ku furfuran jiray sala alla alay slam. Waan Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tihi: kaana rasuulku wuxuu ahaa yastaftixu mid ku furfurta asalaata, salaada. Muxuu ku furfuran jiray nebigu? Bitakbiiri. Dee salaada takbiir baa ayaa lagu xidhaa. Laakiin fuqahada qaar baa waxay keeneen inay yidhaahdaan usalli farad salaati duhri arbaca ragcaatin. Fuqahada qaar baa waxay yidhahdeen usalli faradi salaati duhr, usalli maxaan ku dhaha faradi salaati alcasr, hadduu dad tukinayo imaaman, hadduu dad la tukanayana muqtadiyan. Usalli farad salaati almaqrib halaatha ragcaatin imaaman aw muqtadiyan. Waxaasoo dhami waa baatil, wax nebiga ka sugan ma leh, waana waxyaabaha diinteenna kharibay. Diinteennii waxaan nebigu ogeyn baa lagu soo guray, walciyaadu billah. Fuqahadu marka waxay leeyihiin waxaasoo dhan waxaa keen, waxay dhahdeen dadku markuu caamo noqday oo ay cajam noqdeen, dadka cajamteen luqada carabiga iyo salaada sa loo xidhiyo waxaa garanayn baa nuu tarjumanaa bay dhahdeen. Markaasay arrintiiba dhoobadiiba sii qooyeen, oo ninka cajamiga ah ee aan carabi garanayn haddaad waxaanu garanaynba oo salli iyo farad iyo soo kordhiso, Allahu akbar tii baa dirqi ku hayda, soo shaydaanku ka faa'idaysan maayo. Wadiga arkay imanka odayaasheenii berigii hore masaajidada giddiga maanta mid baa wuxuu leey usallii, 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 usalli. Ilaahayba kuma addoonsan, qur-aanka kuma jirto, xadiis nebi kuma jirto, saxaabadii ma odhan, selafkii ma odhan. Oday shalay maarata Yaman iyo meelahan joogo oo fiqi maarata waxoogaa fiqi maarata baa yidhi waxbaan soo kordhinaya, shaydaankiibaa maaratay kuusoo dhex galay, salaadiiba way xumaatay. Subxaana Allah. Ilaahayna wixii aan Nebi Maxamed loo waxyoon xagga cibaadada maba la ogolaba. Cibaadadu asalkeedu waa manc. Haddii cibaadadan wax lagu dari lahaa sida nasaara ay yidhaaheen Ciise weyne ilaah, baa waxaa maanta aynu gaarnayn in qaar badaniba way qabaaneen inaynu nahno nebigu waaba ina ilaahba, walciyaadu billah. Lidaalika lama ogola bidcada, lama ogola. Man camila camalan laysa calayhi amruna, qofka diintayadan kusoo kordhiya waxaan ka mid ahayn, fa huwa raddun, waa lagu celinaya. Man axdatha fii amrina haada, ninka amarka iyagan kusoo dara waxaan ka mid ahayn, fa huwa raddun, waa lagu celinaya. Iska ilaali. Marka nebigu muxuu ka bilaabi jiray salaadiisa? Niyada. Hadduu imaam yahay wuu niyeynaya, hadduu ma'muum yahay wuu niyeynaya, hadduu keligii yahay wuu niyeynaya. Niyaduna wax qalbiga ku jira. Waxaynu adduunka ku soco dhaminna waa niyo. Markaad imanka diyaaradda London ka tegaysaad Hargeysa qabanayso, miyaad dadka ku tiraahdaa intaad guriga ka soo baxdo Uber, Uberow Hargeysaan tegaya, Uberow diyaaraddii baan raacaya, may maxaan ku dhahdaa hawadaan kusii, waxaa miyaad ku hadashaa? Idan qof waalan baa tahay, leanna camal kastaynu samaynayno waynu niyeynaa. Odayga iyo islaanta markay gurigooda bedroomka galaan, hadday shaqadii maaratay Ilaahay isugu waajibiyey wadaan, miyay carruurtooda u sheegayaan sariirtaanu isla gelayna? Miyaad niyada ku dhawaaqaysaa? Niyada laguma dhawaaqo, waa mamnuuc. Walaa cibaado walaa yani niyadu waxa weyan qofku waa wuxuu doonayo. Lidaalika waa wax qalbiga ka yimaado laisla fahmayo wey. Haddaad shaqo tegayso, haddaad diyaarad kaxaynayso, haddaad baabuur kaxaynayso, haddaad guri tegayso, haddaad tukanayso, haddaad odagaaga la macaamilayso, haddaad shaqo qabsanayso, haddaad miskiin wax siinayso, haddaad quraan, waa niyo. Ha marka ficil ahaan loo muujiyo ayuunbaa qofka niyadda wixii ugu jiray uu doonayay la arkaa. Laakiin haddaad tiraa niyadii cibaadaadkii waa lagu dhawaaqaya, fitnaa dhacaysa, fitnadiina waa dhacday already. Iska ilaaliya marka bidcada iyo khuraafaadka. Waxaa maaratay culimadu wixii aanay daliilu haysan waa la radinaya. Iyagu khayr baa laga yaabaa inay u jeedeen, waa run, laakiin khayr kastoo loo jeedaa khayr ma noqdo. Mar walba khayrka loo jeedo aniga hadduu yahay iyo hadduu nin kale yahay iyo hadduu jaamic iyo hadduu mid beriiba, waxaa la eegayaa sunnadaa lagu eegaya. Hadduu sunnada khayrkaasi uu waafaqsan yahay fa biha wa nicma, hadduu sunnada khilaafsan yahay iska naseen odhanana Nebi Maxamed baa nagu filanay ridwaan ullahi calayhim iyo saxaabadu wixii ay diinta ka fahmeen. Marka wuxuu yidhi kaana rasuulku waxaa yastaftixu mid ku furfurta asalaata salaada bitakbiir, Allahu akbar ayuu ka bilaabi jiray. Waalqiraa'ata qiraa'adana muxuu ka bilaabi jiray? Bilxamdu lilahi, ilaahay maaratay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa suuraddii faatixada. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rakaca inuu marka bisinka akhrin jiray. Axaadiis kale ay noo tilmaami doontaa, yani inuu faatixada bisinku waa ka mid, waa aayad ka mid ah. Marka lagu leeyahay faatixaduu ka bilaabi jiray, dee bisinkiina waa ka mid, ila waa magaceedii. Wa kaana wuxuu ahaa idaa rakaca nebigu markuu rukuuco lam yushkhis ma taagi jirin ra'sahu madaxiisa. Waynagii nidhi wuu toosin jiray, hasara waynu soo maray, madaxa kor uma taagi jirin, waa kow markuu rukuucsan yahay waayahay. Walam yusawibhu hoosna uma fororin jirin madaxa, laakiin muxuu ka dhigi jiray? Toos ayuu ka dhigi jiray, xagal quman, yani xagal 90 ayuu ka dhigi jiray. Walaakin lagu noqoye bayna dalika, in kor madaxa loo qaadiyo in hoos loo dhigo dhexdooda ayuu dhabarkiisa ka dhigi jiray salaada rukuucda. Oo wa kaana wuxuu ahaa haddii marka qofka uu dhabarku xanuunayo dhib ma laha ama aanu awoodi karin, ila dadka qaar baa dhabar gaaban, laakiin qofka maaratay kala shuban ee maaratay inuu yanihii maxaan ku dhahdaa fattaqu llaha ma stadactum baa la yidhi, intaad awooddaad la imanaysaa, wixii aanad awoodin Ilahay kuguma kalifin, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, saas weeye. Wuxuu yidhi wa kaana wuxuu idaa rafaca min arukuuci, markuu rukuucdii ka soo kaco nebigu ee uu istaago, lam yasjud ma sujuudi jirin markiiba xataa yastawiya ilaa uu maaratay, xataa yastawiya ilaa uu maaratay uu ku sugmo qaa'iman mid taagan. Markaad rukuucda ka soo kacdo horta istaag, xataa yastawiya qaa'iman, si fiican oo quman isu taag, oo rugnigaasi ha dhamaystirma, ille waa rugniye. Rugnigaa aad ka soo kacday rukuucda haddaad istaagi weydo salaadaada way buraysaa, waa rugni dhan baa kaa maqan. Wa idaa rafaca hadduu Kor yeelo ra'sahu madaxiisa min asujuudi, sujuuddii markuu ka soo kacana, lam yasjud, sujuuddii labaad kuma noqon jirin, xataa yastawiya, ilaa uu sinmo, xataa yastawiya, ilaa uu, maxaan ku dhahdaa, maaratay fadhiga uu, maxaan ku dhahdaa, fadhiisto oo uu ku sinmo fadhiga jaalisan, fadhi quman. Wuu sujuuday, waa inuu fadhiga saa imika aan ahay, waa inuu fadhi maarata. Weliba ducaa udhexaysa markaa sujuuddo ee uu soo fadhiistay, nabigu muxuu odhan jiray? Allahuma akfir lii warxamnii wakrimnii warzuqnii wacaafinii wacfu can. Yani riwaayaad badan marka laysu keeno sifatu salaati nabiyanu si fiican ugu maarata ugu keeni doonaa. Waa laga yaaba inuu inoo keeno kan laftiisa maarata. Weli maynaa dhamaynin sifatu salaati mari ila kitaabu sifat salaad baynu ku jirnaa kan laftiisa. Wa kaana idaa rafaca min alrukuuci lam yasjud, ma sujuudi jirin, xataa yastawiya qaa'iman. Wa idaa rafaca ra'sahu min asujuudi lam yasjud, mar labaad sujuudda kuma noqon jirin, sujuudu waa labe, xataa yastawiya, ilaa uu sinmo, jaalisan, fadhi ku sinmo. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray, fii kulli ragcatayni, laba kastoo ragcadoodba, salaadaha afartaa ama saddexdaa, ataxiyata, ataxiyaadkii buu akhrin jiray. Oo wa kaana wuxuu ahaa yafrishu mid gogla rijlahu, lugtiisa alyusra ayuu gogli jiray ataxiyaadka dhexe, wayansibu, wuu taagi jiray, alyumna, lugta midigna. Oo wa kaana yanhaa, nebigu wuxuu nahyin jiray, wuxuu diidi jiray, can cuqbati shaydaan, can cuqbati shaydaan, shaydaanka yacnihii cidhbaysigiisa. Cuqbatu shaydaan waa sidee? Sidaan talow idiin tusiyaa. Cuqbatu shaydaan waxa weeye intaad salka ku fadhiisato. Nebigu inuu cuqbatu shaydaan uma fadhiisan jirin. Waa inuu intuu qofku salka saan ugu fadhiyo u fadhiyo, labadiisaa lugood cagihiisaana waa inuu saa u taagaa oo labadiisa cidhbood halkaa dabada geliya. Taa cuqbatu shaydaan waa sidaa, waa sidaa iminkaan u fadhiyo. Marka sidaa nebigu salaada uma fadhiisan jirin markuu atixiyaadka akhriyayo. Waa marka labada low sidaa loo taago, labada cidhboodna dabada la geliyo, salkana saa loo fadhiisto. Dee waa dacaysaaba aniga hadda kan ay celinaya. Laakiin cuqbatu shaydaan, qofku hadduu qof culus yahay, waabu xaa kalu dhacayaaba. Marka nebigu cuqbatu shaydaankaana ma samayn jirin sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana yanhaa, wuxuu diidi jiray, can cuqbati shaydaani, shaydaanka cidhibsigiisa ayuu diidi jiray. Wa yanhaa, nebigu wuxuu diidi jiray, an yaftarisha, inuu goglo, alrajulu ninku, diraacayhi, markuu sujuudayo inuu dhudhumadiisa inuu dhulka sidaa u goglo, sida libaaxa iyo ayga iyo wixii la mid a ayuu diidi jiray. Ha, wayanhaa, wuxuu diidi jiray, an yaftarisha, inuu qofku goglo, alrajulu ninku, diraacayhi, labadiisa dhudhun ee gacmaha, iftiraasha sabci, sida xayawaanku ama dugaagu, sabcu waa dugaaga, sida dugaagu uu u goglo. Weliba dugaagga nooca loo yaqaano, maxaan ku dhahdaa, kaadka ee bisada iyo libaaxa iyo cat baa laysku dhahaa, maxaan ku dhahdaa, phylumka cat baa laysku dhahdaa biologyga. Marka iyo shabeelka iyo saasay u goglaan maarata markay fadhiyaan. Odayga arkay aar dhergey ama, maxaan ku dhahdaa, libaaxad dhergtay say u fadhiisto, odayga arkay labada jeeni bay saa u goglayaan. Odayga arkay marka baagaga iyo ay fadhiyaan maaratay videosha aad baa ugu aragteen. Ka iftiraashi sabci, sida xayawaanku uu goglo suxullada looma goglayo. Wa kaana yakhtimu, wuxuu ku khatimi jiray, asalaata, salaada muxuu ku dhamaystiray nabigu markuu salaada dhamaystirayo? Bitasliimi, assalaamu calaykum waraxmat ullah, asalaamu calaykum waraxmat ullah, taasuu maarata iyuu ku dhamayn jiray. Akhrajahu Muslim ayaa maaratay. Walahu cila, xadiiskan cilo ayuu leeyahay, laakiin ciladaasi Ibnu Xajar Casqalaani riwaayadda Muslim uu sameeyey waa laga saarayoo xadiisku shawaahid badan ayuu leeyahay. Calaamatu Albanina sidaas buu, maxaan ku dhahdaa, ayuu ku sugayo. Xadiisku waa sugan yahay, xadiisku waa sugan yahay weeye. Xadiiska kale can Ibni Cumara radi allahu canhuma, isaga abiba ilahi raallah ka hadana nabiya, nebigu sal ly slam, kaana wuxuu ahaa yarfacu mid kor yeela yadayhi, labadiisa gacmood, xadwa mankibayhi, markuu salaada xidhanayo. Yarfacu, waa kor qaadi jiray, yadayhi, labadiisa gacmood, xadwa, inta la siman, mankibayhi, labadiisa garab. Salaada saasuu xidhan jiray, labadiisa garab buu saa odhan jiray, allahu akbar, deedna saasuu qabsan jiray. Waynu arki doonaa, saasuu garbaha ugu simi jiray, xadwa mankibeyhi. Ida ftataxa, markuu furfuranayo, asalaata, salaada markuu furfuranayo ee uu salaada allahu akbar odhanayo xidhanayo, saasuu garbaha ula simi jiray, allahu akbar. Wa idaa kabara, markuu allahu akbar yidhaahdo, lirukuuci, rukuucdii markuu maarata u takbiirsado ayuu sidaa odhan jiray iyana. Macnaha markuu salaada furfuranayo Kaana yarfacu yadayhi xadwa mankibayhi ida iftataxa salaa. Salaadda markuu furfuranayo ee uu takbiirulixraamka la imanayo, xadwa mankibeyhi waa kow. Wa idaa kabara lirukuuc, markuu u takbiirsanayo rukuucdiina iyana sidiis lamid sida odhan jiray. Ila markii hore sanad soo maa qur-aanka wad akhrida Allahu akbar, sidii baadna mar labaad xadwa mankibey Allahu akbar, deedna wuu rukuucaya. Wa idaa rafaca, markuu ka soo qaado ra'sahu madaxiisa min arukuuci, markaad rukuucda ka soo kacdee uu nebigu uu toos u fadhi sidaa isu taagana, intaanu sujuudin muxuu samaynayaa? Allahu akbar badan odhanaya, sala allahu calayhi wasalam. Muttafaqun caleyh. Saddexdaa meelood waa casiimo. Meesha afraadna way noo iman doontaaye, ataxiyaadka dhexe marka aad ka kacdo ee nebigu uu kaco ee uu taagni ku sugnaadana Allahu akbar u dhihi jiray. Afar meelood weliga ayaa lahaa takbiirta inaad gacmaha sare u qaadaha ka tegin. Saddex imankaa laynoo sheegay: waa markaad xidhato kow, waa markaad rukuucdo laba, waa markaad rukuucda kasoo kacdo saddex. Marka afraadna waa goorma? Waa marka atixiyaadka dhexe laga soo kaco. Afartaa nebigu waa casiimo, kama tegi jirin, sala allahu alay wasalam. Laakiin waxaa kuu bannaan mar kastood foorarsato ama foorar ka kacdo, kaana yarfacu maaratay yadayhi, uu rafcin jiray, kullu khafdatin wa ragcatin baa soo aroortay. Marka dad aragto nimaan kalaba joojinayn oo xataa markuu sujuudo ee sujuudda kasoo kaco san leh, oo haddana markuu sujuudo, markuu haddana sujuudda u dhacayo haddana san leh, axaadiis caama kusoo aroortay, waxbaha ku qabsan. Laakiin meelahaasi ma badna, nebigana way ka sugan yihiin, laakiin siday kuwani u adag yihiin uma adka. Ha, laakiin axaadiista saxiixaynkay ku yaallaanoo afartaa meelood waa laisku waafaqsan yihin. Waa kow. Wuxuu yidhi wa fii xadiisi Abi Xumayd cinda Abi Daawuud waxaa ku sugnaa yarfacu yadayhi, labadiisa gacmood sare u qaadi jiray, xataa yo yuxaadii, ilaa uu la simo, bihimaa labadiisa gacmood, mankibayhi labadiisa garab. Xadwa mankibayhi iyo mankibayhi waa isla mid, labadiisa garab hortooda ilaa uu maaratay gacmaha sare u qaado. Uma dabadeedna yukabiru, markuu gacmaha sare u qaado ayuu Allahu akbar odhan jiray. Marka Allahu akbarta iyo gacmaha in sare loo qaadaa sunnada nebiga waxaa sugan inaad horta gacmaha sare u qaaddaa tira Allahu akbar, gacmaha inaad intaad sare u qaato tira Allahu akbar, kow, way suganta. Waxaa kaloo sugan in aad Allahu akbarta horraysiiso oo intaad tira Allahu akbar dabeedna aad gacmihii sare u qaado, iyana way suganta. Inaad Allahu akbartiyo gacmaha israaciso Allahu akbar, iyana way suganta. Waa diin waasica, way noo iman doontaa sifatu salaati nabiy bay noogu iman doontaa si maaratay faahfaahsan. Waayahay. Waidaa rafaca ra'sahu min arukuuc. Wa fii xadiisi Abi Xumayd cinda Abi Daawuud yarfacu yadayhi, labadiisa gacmood buu sare u qaadi jiray, xataa yo yuxaadii uu la simo, bihaa labadiisa gacmood, mankibayhi labadiisa garab. Markuu la simo ka gadaal buu dabadeedna uma yukabiru ayuu takbiirsan jiray. Waayahay. Walimuslim waxaa u sugan, imaam Muslim, can Malik bni Xuwayras, saxaabigaas wuxuu nabiga ka wariyey radi allahu canhu naxwa xadiisi Ibni Cumar, xadiiskii Ibni Cumar, laakiin qaala wuxuu yihi xataa yuxaadii, ilaa uu la simo, bihimaa labadiisa gacmood maxay? Furuuca udunay. Waxaynu haysanay ilaa hadda xadwa mankibey, soo ma labada garab halka la siman, laakiin riwaayadan maxay sheegaysaa? Furuuca udunay, labada dhegood. Furuucdu waa halkaa yara jilsan, halkaa gabdhuhu ay weesaaqyada ama hilqadaha ama maxaan ku dhaha dhegadhegaha ay ka xirtaan. Luuqad badan baynu leenahay. Marka furuuc udunay yani inaad ku dhaweyso dhegaha yaryar, ilaa halkaana uu gaadhsiin jiray nebigu. Xadiiskuna Muslim buu ku yaallaa, isaguna waa saxiix. Marka kaad la timaadaaba waa wax kuu bannaan weeye, waa wax kuu bannaan. Xadiiska kale can Waayil ibni Xujr, nin boqora buu ahaa ninkan iyo boqorradii Yaman, Ilaahay dartii buu boqornimadiisa iga casilay, saxaabi jaliila buu noqday. Waa aakhiru muluuk lyaman, boqorradii Yaman ee berigii hore gaalada ahaan jiray, markii dambe maaratay boqorradii u dambeeyey buu ahaa. Can Waayil ibni Xujr radi allahu canhu qaala wuxu uhi sallaytu, waan la tukaday, maca nabiyi nebiga, fa wadaca wuu dhigay, yadahu gacantiisa alyumna midig ayaa wuxuu dul saaray calaa yadihi lyusraa, gacantiisa bidix buu dul saaray, laakiin xaguu dhigay labada markaa? Calaa sadrihi, laabtiisa. Yacni markuu salaadii xidhay ee Allahu akbar yidhi, gacanta bidix laabtuu saaray, tii midigna wuu dul saaray. Marka in laysdul saaro, in sidaa laysu dul saaraa way bannaantay. In sidaa loo qabsado, intuu taa saaro ta kalena dul saaro, weliba sidaa uu rusqiga u qabsado halkaa dhudhunka, Yani iyo iska galaan gacantu inuu saa u qabsado, iyana waa suganta. Waxaasoo dhami sifatu salaati nabiy bay iyadoo faahfaahsan inoogu iman doontaa sifooyinka ku soo arooray. Calaa sadrihi, laakiin laabtaa la saaraya. Imanka axnaaftu halkaa hoosay qabsataa, shaaficiyaduna laabta halka hoosay qabsataa, laakiin sida raajix xadiiska ugu saxiixsani waa laabta dusheeda ayaa ugu saxiixsan. Akhrajahu Ibnu Khuzayma, xadiiskana Albani baa tasxiixiyey, Ibnu Xajarna isagaa keenay. Waa yahay, rag badan baana xadiiska wariyey. Wuxuu yihi xadiiska kale, can Cubaadata ibnu Saamit radia allahu canhu qaala, Cubaada wuxuu yidhi, qaala rasuulku wuxu uri sal ly slam: laa salaata, salaadi uma sugnaanin, liman axadkii lam yaqra' aan akhriyin biummi lqur'aani, qur'aanka hooyadii axadka aan akhriyin salaad uma sugnaanin. Muttafaqun caleyh. Dee waa rugni min arkaani salaa, waynu garanaynaa. Faatixa la-aanteed oo weliba bisinka wadata, iyadoo bisinka hoos loo dhigaayo, waynu arki doonaaye, inaad ka tagta salaadaada maaha. Haddaad bisin la-aani, haddaad salaad la-aani, haddaad faatixa la-aan aad salaada ku tukato, salaadaad way buraysaa, adigoo markaa qof soo islaamay aanad ahayn. Qofka soo islaamay faatixada aan garanahayn, waynagii xalay sheegnay in odhanayo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar baa soo arortay, xataa walaa xawla walaa quwati baa soo arortay. Adkaartaas buu ku akhriyaya. Wa fii riwaayati Ibni Xabaan wadaara Qudniy: laa tujziu, ka gudi mayso, salaatun, salaadii ka gudi mayso. Waa kow, salaadaasoo laa yuqra, aan la akhriyin, fiihaa lagu akhriyin, bifaatixati alkitaabi. Salaadan faatixada kitaabka lagu akhriyin qofkii akhriyayay ka gudi mayso, salaadu noqon mayso. Wa fii ukhraa, riwaayad kale oo liaxmed u sugnaatay iyo wa Abi Daawuud u sugnaatay iyo wa Tirmidi iyo Ibni Xibbaan, intaasoo dhan u sugnaatay. Riwaayadda hore Xaafid Ibnu Xajar Casqalaani baa ku saxiixiyey kitaabkiisa Kitaabu Alkhabari Alkhubr ayuu ku maarata ku tasxiixiyey. Riwaayadan kale Axmed iyo Abi Daawud iyo Tirmidi iyo Ibni Xibbaan, nebigu wuxu uhi: lacalakum taqra'uuna, waxaa laga yaabaa inaa akhridaan, khalfa imaamikum, imaamkiina markuu qur-aanka akhriyaya ma qur-aan baa akhridaan? Qulnaa, waxaanu ku nidhi nacam. Saxaabadii baa tihi haa, waanu akhrinaa. Qaala, wuxuu ihi nebigu: laa tafcalu, imaamku markuu qiraa'ada jahriga akhriyaayo, laa tafcaluu, ha samaynina, ilaa bifaatixati alkitaab, suuradda faatixada mooye wax kala ha akhriyina. Imaamku mar hadduu salaaddii la jahraayo, faatixadun ka gaadhsiiya. Waa kow, ilaa bifaatixati alkitaab, maxaa yeelay qur-aanka kale waa la dhegeystaa. Fa idaa qara'ta alqur'aana fas maaratay fas maaratay Ilahay qur-aanka wuxuu yihi maaratay fastamicuu lahu ansitu, qur-aanka dhegeysta oo aamusa. Laakiin bifaatixati alkitaab xadiiskan baa kasoo reebay, lianna salaadaadi inaad ku akhridaa. Laa tafcaluuha, qur-aan kale ha akhriyina, ilaa bifaatixati, faatixada mooyaane, faatixada kitaabka. Fa inahu, maxaa yeelay, laa salaata, salaadi uma sugnaanin, liman axadkii lam yaqra' aan akhriyin, biha, faatixada. Xasanahu Lalbani baa xadiiska tasxiixiyey, laakiin xadiiskan sifatu salaati nabiyi ayuu ku taxsiiniyey, laakiin kutubtiisa kale wuu ku tadciifiyey. Laakiin xadiisku shawaahid buu leeyahayo inuu xasan yahay baa saxa, bal ee Bukhaari iyo Muslim buu kusoo arooray saynu aragnay. Marka tadciifkaasi waxba yeeli maayo, tadciifkaasi waxba yeeli maayo, lianna shawaahid buu leeyahy. Marka xadiisku dee maadaamuu Bukhaari iyo Muslim iyo inta kaleba kusoo arooray, isku macnona uu sheegayo, ninka daciifka ahi inuu yanihii, maxaan ku dhahdaa, nin baa maaratay daciifiyey, laakiin inuu xadiisku uu sax yahay oo ninkaasi aanu hadduu keligii xadiiska warin laha buu wixna yeeli laha, laakiin xadiiskii iyadoo uu saxiix yahay buu soo arooray. Sidaa daraaddeed shaahidkaas ayaa maaratay ayaa xadiiskii tasxiixinaya oo waxba yeeli mayso maaratay dacfigaas isaga maaratay ninka la daciifiyey. Wa can Anas radia allahu canhu ana nabiya, nebiga sala allahu alay wasalam, nebiga buu yihi Anas wuxuu yihi nebiga iyo wa Abaabakar radia allahu canhu iyo wa Cumar ridwaanullahi calayhim dhammaantood, nebiga iyo Abubakar iyo Cumar kaanuu waxay ahaayeen yaftatixuuna qaar ku furfurta asalaada. Maxay ku furfuran jireen? Bilxamdi lilaahi rabbi alcaalamiin ayay ku furfuran jireen, suuradda la alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Muttafaqun caleyh. Iyana waa la midoo macnaha muu sheegin bisinkii, bisinkana waa aayad ka mid ah alxamdu. Marka sidaa loo fasiro waxba yeeli mayso. Wazaada Muslim, Muslim wuxuu ziyaadiyey: laa yadkuruuna, may xusi jirin, bismi illaahi araxmaani araxiim, yanihi may xusi jirinoo dee waa dhab oo hoos bay u akrin jireen. Iyana axaadiis kalaa sheegtay inuu bisinku faatixada ka mid yahay. Bisinkana weligood kamay tegi jirin, laakiin hoos bay bisinka u akrin jireen, faatixadana waa ka mid. Ay zaada Muslim wuxuu ziyaadiyey: laa yadkuruuna, may xusi jirin, bismi illaahi araxmaani araxiim fii awali qira'atin, qiraa'ada awalkeeda kumay xusi jirin, walaa fii aakhiriha, aakhirkeedana kumay xusi jirin. Wa fii riwaayatin liaxmed, marka axaadiistaasoo dhan dee saaxeynka Ayaa lagu wariyey Muslim. Wa fii riwaayati liaxmed iyo wanisaa'i ibni Khuzeyma, saddexdani waxay soo saareen laa yajharuuna. Riwaayadan baa ayaa hagaajisay, laa yajharuuna, lamay jahri jirin bismi illahi raxmaan raxiim. Macnaha suuradda waa ka mid oo way akhrin jireene, hoos bay u akhrin jireen oo lamay jahri jirin. Saaxu Albani baa xadiiska tasiixiyey. Wa fii riwaayati ibni Khuzeyma, riwaayaddan Ibni Khuzeyma, kaanuu yusiruuna, way siraysan jireen, laakiin riwaayaddana waa daciif. Riwaayadda Ibni Khuzeyma waa daciif, laakiin macnaheedu waa saxiixo, lamay jahri jirine hoos bay u qaadan jireen. Marka shaahid buu leeyahy xadiiska hore maaratay ayaa shaahid u ah. Wa calaa hada yuxmalu nafyu, nafyiga fii riwaayati Muslim, riwaayadda Muslim ee ah laa yadkuruuna bismi illaahi raxmaan raxiim may sheegi jirin ee la moodaya inay bisiga ka tegi jireen, waxaa lagu xambaarayaa inay siraysan jireenoo kaanuu laa yajharuuna, korumay qaadi jireen bisinka ee hoos bay u dhigi jireen weye. Khilaafan marka laga tago, macnaha riwaayadan kaanuu yusiruuna baa macnaynaysa buu leeyay. Khilaafan marka la khilaafayo liman ciddii acallahaa cilaysay ee maaratay tadciifisay riwaayadda yanihi wa kaanuu yusiruuna. Laakiin wa kaanuu yusiruuna waxaa la mid ah ay laa yajharuuna, korumay qaadi jirin. Macnaha korumay qaadi jirin, mafhuum mukhaalifeed waa maxay? Waa hoos bay akrin jireen weye. Marka wax dhiba ma laha. Darajatu xadiis marka waa saxiix weeye marka riwaayadkiiso dhan lasu wada keeno. Maca riwaayadda Ibnu Khuseyme kaanuu yusiruuna waa dacafi baa sanadkeeda ku sugan, laakiin shaahid bay leedo, kaanuu laa yajharuuna ayaa maaratay shaahidkeeda ah iyo wixii lamid ah. Wa can Nucaym ibnu maaratay Mujmir, saxaabiga la Nucaym Mujmir waxaa loo yihi masaajidka ayuu shidi jiray udgoonka, oo mujmirku waa baalka idankan maaratay, baalkan idanka dumarku ay ku maxaan ku rahdaa ku unsadaan dabqaadka. Raggu, carabtu rag iyo dumarku way unsadaan, laakiin Soomaalidu ragbu ma unsadaan. Laakiin udgoonka dee waa loo baahan yahy kolleyba, sida cadarkaba loogu baahan yahy baa unsigana loogu baahan yahy, wax faraq uma dhexeeyo. Can Nucaym almujmir qaala wuxu uhi: sallaytu, waxaan la tukaday, sallaytu waan tukaday, waraa Abu Hurayra, Abu Hureyre gadaashiisaan ku tukaday radi allahu canhu. Oo fa qara'a Abu Hureyra wuxuu akhriyey bismi illaahi araxmaani araxiim ayuu akhriyey, yacni bisinkiibuu kor u qaaday. Uma qara'a wuxuu akhriyey biumi lqur'aani, um qur'aan, suuratu um lqur'aan waa faatixadii, hooyadii qur-aanka ayuu akhriyey faatixadii, xataa yaidaa balaqa uu gaadhay waladaaliin uu gaadhay. Qaala dadkii waxay dhahdeen aamiin. Oo wayaquulu wuxuu odhanayay kulamaa sajada, wayaquulu wuxuu odhan yiri kulamaa sajada, mar kasta oo sujuudo, wayaquulu qaala aamiin buu odhanayay. Oo wayaquulu wuxuu odhanayay kulamaa indhanoo maaratay sajada uu sujuudo, wa idaa qaama min aljuluusi, iyo mar kastoo uu fadhigii ka kaco, allahu akbar buu odhanayay. Yani mar kastuu sujuudaya muxuu odhanaya? Allahu akbar. Markuu sujuuddii kasoo kaco, allahu akbar, iyo fadhigii. Uma yaquulu wuxuu odhanayay, uma yaquulu wuxuu odhanayay idaa sallama, uma yaquulu wuxuu odhanayay idaa markii sallama uu salaamo naqsado oo salaadii ka baxo, ayaa Abu Hureyra wuxuu odhanayay: waladii nafsii biyadih, ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirto ayaan ku dhaartaye, innii anigu la maaratay la ashbahukum, anaa idinku eeg, salaatan xagga salaada, birasuulillahi sal ly slam, rasuulku siduu tukan jiray anigaa idinku eeg oo inaan rasuulkii salaadiisii jilo sala allah alay slam. Abu Hureyra saa odhanayay. Rawaahu Nisaa'iyu wabnu Khuzeyma. Xadiiska Calaamatul Albani dacfi baa ku sugan buu yidhiyo, nin la yidhaahdo Saciid, maxaan ku dhahdaa maaratay, Saciid ibnu Hilaal oo aakhirkiisii waxoogaa ikhtilaad ku dhacay baa ku jira. Marka culimo badanina way ku khilaafsan yihin, waxay leeyihin ninkani aakhirkiisii buu ikhtilaad ku yimi, laakiin xadiiska waxay raaraadiyaan inay kala soocaan intii aanu ikhtilaadku ku dhicin ninku hiqa ayuu ahaan jiray, layskumana haysto. Sidaa daraaddeed xadiiskan rag badan baa soo dhaweeyey, laakiin sheekhayga Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi ragga xadiiska daciifiyey buu ka mid yahay. Laakiin in bisinka faatixada lagu akhrin jiray laakiin hoos loo dhigi jiray, Bukhaari iyo Muslim iyo axaadiis kan ka saxiixsan bay ku taallaa. Laakiin mararka qaarkood haddii kor loo dhigo sidan Abu Hureyra uu ugu camal falay isagoo dadkii tusaya, wax dhibaatay kuma sugnaa. Ha wax dhibaatay, leanna marar badan buu nebigu qur-aanka bisinka iyo qur-aankiiba kor u qaada, isagoo suuratu Ina Cadayn akhriyaya, isagoo suuratu maaratay Qad Aflaxa Almuuminuun akhriyaya, isagoo suuratu akhriyaya suwar kala duwan ayaa nebigu sala allahu alay wasalame maaratay uu bisinka maaratay sare u qaaday. Marka bisinka in haddii sare loo qaado bidca maaha.
Saxaabadiina way ka suganta. Laakiin salaada nebiga markuu salaadaha tukanayo bisinka hoos buu akhrin jiray inta ugu badan. Haddiise qofku uu sare u qaado, odhan maysid qofkii bidcuu sameeyey, leanna nebigii baa sare u qaaday. Axaadiis ixtimaal geli karo inuu salaada gudaha ku jiray iyo inaanu ku jirin oo badan baa soo aroortay inuu nebigu bisinkii iyo faatixadii akhriyey. Ha, way noo iman doontaa, halkan baabay noogu iman doontaa. Waaba maaratay can Abi Hurayra kanaaba ka mid ah, kanaaba ka mid ah. Wa can Abi Hurayra, Abi Hurayra radi allahu canhu qaala, wuxu uhi Abu Hureyre, qaala rasuulku wuxu uhi sal ly slam: idaa qara'tum, markaa akhridaan, alfaatixata, nebigii baa wuxu uhi markaa war suuratu faatixada akhridaan, faqra'uu, waxaa akhridaan bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka waan idin lahaa bisinku mar walba faatixada waa ka mid. Marka markuu leeyahy nebigu akhriya, waa amar. In kor loo akhriyana waa muxtamil, in hoos loo akhriyana maarata waa muxtamil mar haddii la akhriyayo. Laakiin marka sifooyinka nebiga lasoo raro, inta ugu badan nebigu hoos buu akhrin jiray. Waxaanay ku ogaadeen saxaabadu in faatixada bisinka la akhrin jiray. Waxaaba lagu ogaaday macluum min addiin bidaruura waxa ah inay nebiga ka maqleen isagoo akhriyaya. Markay ka maqleenna, in mar haddii la maqlaayo, adiguna maanta inaad mararka qaarkood kor u maqashiisa dadka wax dhibaatay kuma sugna. Bal ee qofka daaciga ah ee dad maanta uu soo islaaminaya iyo dhul Latin America iyo imaam ka noqda dadka, in faatixadu ay ka mid tahay bisinku, dee waa inaad mararka qaarkood kor ugu akhridaa si dadka kuu maqlaan, ila saxaabadu nebigay ka maqleene. Marka asalku in marka bisinka sare loo akhriyaa bidca maaha, laakiin sunnada nebiga ayaa waxay u badnayd markuu saxaabada fahansiiyey inuu hoos bisinka u akhrin jiray, faatixadana kor u akhrin jiray. Waaba intaa. Faqra-u akhriya bismi illahi raxmaan raxiim, fa inaha, maxaa yeelay, ixdaa aayaatiha. Nebigu ha ka tegina buu yihi, bisinku waa aayad ka mid a suurat lfaatixa, waana sida raajixa ah. Daarulqudni baa xadiiska wariyey. Wasawaba, wuxuu sawaab ka dhigay waqfahu, inuu xadiisku mawquuf yahay. Xadiiskan haddii la idhaha nebigu marna Abu Hureyra qaba, yacnihi Abu Hureyra caqligiisa kama keeni karo. Marka markuu marfuuc yahay iyo markuu mawquuf yahay, mar walba xadiisku waa marfuuc, wax dhibaatayna kuma sugnaa. Xadiiska Albani uu saxiixiyey fii Saxiix Ljaamic Saqiir, iyo wabnu Xajarna wuxuu ku tasiixiyey fii Khabari lkhubr iyo wixii lamid ah. Xadiiska kale, can Abi Hureyra radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hureyre: kaan rasuulku wuxuu ahaa idaa faraqa, marka uu ka faaruqo. Ha, wuxuu yidhi kaan rasuulku wuxuu ahaa idaa faraqa, markuu ka faaruqo, min qiraa'ati ummi lqur'aan, faatixada markuu ka faaruqo nebigu, rafaca, wuxuu kor yeeli jiray sawtahu. Idaa faraqa, markuu dhammeeyo, min qiraa'ati ummi lqur'aan, qur'aanka hooyadii waa faatixadii, markuu dhammeeyo, rafaca, wuxuu kor yeeli jiray sawtahu, sawtkiisa isagoo leh. Wa qaala, wuxuu odhan jiray aamiin, aamiin buu odhan jiray. Markaasaa dadkuna maxay ka daba odhan jireen? Aamiin. Leanna inta badan ma sugi karo, laakiin waa in aamiinta imaamka la sugaa. Marka imaamta amiimka uu imaamku aamiin yidhaahdo, innagana waa inaynu ka daba nahna aamiin. Malaa'igtuna wayna raacaysaa, ilahay ducaduna waa aqbalaya. Rawaahu Daara Qudniy xasanu walxaakim wasaxu. Laakiin aamiinta jamaacadu ma hoos bay odhanayaan mise kor bay odhanayaan? Waa la isku khilaafay. Axnaaftu hoos bay u yidhahdaan. Weligii masaajid Hindi ku tukanaya arki maysid iyagoo aamiin leh, lakiin hoostay ka yidhahdaan. Laakiin aimada kale ayaa aamiin kor u tidhaahdaa. Aamiintaasaana fiican in kor laysaga yidhaahdo, oo dee nebigii mar hadduu kor u qaaday, jamacuna waa inuu nebiga ku daydaayo. Waxaa soo aroortay: salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, waaru tukada sidaan u tukanayo. Intaasaa kaaga filan. Waa sidaynu nidhi dumarku imanka waxbay iskuuskuusimayaan rukuucda iyo sujuudde, sidii nebigu tukaday u tukanayaan, ila wax khilaafi kuma soo aroorini. Wakadalika nebigu hadduu aamiin yidhi, adiguna aamiin ka daba dheh, waayo nebigaa kuhi u tuko sidaan u tukaday dheh. Waxaan idhi marka in kor loo odhanayo baa raajixa. Wali Abi Daawuud waxaa u sugan, waa kow, wali Abi Daawuud iyo watirmidiyu min xadiisi Wail ibni Xujar naxwahu ayuu isaguna kusoo arooray, naxwahu buu kusoo arooray. Waa yahay, allahu mustacaan. Wacan Cabdillahi bni maarata, wacan Cabdillahi bni Abi Awfa radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: jaa, waxaa yimi, rajulun baa ila nabiyi, nebiga u yimi. Cabdillahi bni Abi Awfa baa wuxuu yihi nin baa nebiga u yimi. Faqaala, wuxuu ku yihi ninkii: inii anigu laa astadiicu, ma awoodo, an aakhuda, inaan qaato, min alqur'aani, qur'aankii, shay-an. Nebi allo, weli qur'aankii faatixadii way igu adagtayoo weli maan xifdiin. Ila saxaabada qaar baa soo islaami jiray maanta iyagoo gaboobay. Oday gaboobay maanta oo caddaan hadduu soo islaamo, miyuu faatixada wiig iyo bilya miyuu ku baranaya? Ilaa inaga yaraanteennii waalidkeen baa qur-aankii iyo malcaamad inagu daro, dhaqan bay ulan.
Marka saasoo kale nin baa yimo nabiga ku yidhi: ma awoodi karo an aakhuda min alqur'aani, qur-aankii inaan wax ka qaato, shay-an intaan baranayo, facallimnii ibar, maa ibar maaratay yujzi'unii wax iga gudaaya, minhu qur-aankii faatixadii wax iga gudaaya oo salaadayda ay sax ku noqonayso ibar. Fa qaala wuxuu ku yidhi nebigu sal ly slam, ninkii wuxuu ku yidhi: qul, waxaad tidhahdaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Waniga caawa idin lahaa maarata iyadoo walaa xawla walaa quwati lagu daray ayaa iyana soo aroortay. Marka nebigu muxuu yihi ninku qofku markuu soo islaama maxaa la odhanaya, maxaa la baraya? Subxaana Allah, xumaan ilahay baa ka nasaan, walxamdu lilah, ammaan iyo mahad Allah iska leh, walaa ilaaha, ilaah macbuud oo xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, alla mooyaane, wallaahu akbar, ilaahay baa weyn, walaa xawla, ma jirto xeelad iyo walaa quwata, awood, ilaa billaah, alla mooyaane. Awood iyo maarata xeelad iyo xooggaba alla keligii baa iskale. Ilaahi alcaliyi sarreeyey, khalqigiisa ka sarreeyey, alcadiim, ilaahay weynaa ee kownkao dhami aanu qaadaynin, cadamada ilahay wax qaadi karaa ma jiro. Alxadiis akmil alxadiis. Rawahu Axmed iyo Abi Daawud iyo Wanisaa-i wa saaxib Ibnu Xibaan wadaara Qudniy walxaakim. Calaamat Albani wuu taxsiiniyey xadiiskan, Sunan Abi Daawudkiiyo Nisaa-i iyo keyrkii. Marka axaadiista waxaa soo aroortay in la yidhaahdo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah allahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah oo qura. Waxaa kaloo soo aroortay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah walaa xawla walaa quwata illa billahi caliyi alcadiim oo tan imaka ah. Waxaa kaloo soo aroortay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah laa xawla walaa quwata illa billahi caliyi alcaliim. Halkuu caliy alcadiimkani ka yahay caliy lcaliim, caliy lcaliim, halka cadiim laga odhanayo. Riwaayaadkaaso dhan way soo arooreen. Tii la akhriyaabana wax dhiba male, iyadoo xalay soo gaaban waynu aragnayo la odhanayo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar oo keligeediina way soo aroortay in lagu akriyo qofka la baro intuu faatixada baranayo. Waxaasoo dhan waa la baraa dadka. Allahu mustacaan. Wuxuu yidhi wa can Abi Qataada radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abi Qataada: kaana rasuulku wuxuu ahaa yusallii binaa, wuuna tukan jiray, oo fa yaqra' wuxuu akhrin jiray fii duhri, salaada duhur wuxuu akhrin jiray, iyo maaratay walcasri iyo walcasr, salaada casr iyo duhur wuxuu akhrin jiray, fii ragcatayni, labada ragcadood ee uulayeyni horhore, labada ragcadood ee hore nebigu wuxuu akhrin jiray bifaatixati alkitaabi, faatixada kitaabka ayuu akhrin jiray, wa suuratayni, iyo laba suuradood oo mid walba ragcadda uu raaciyo. Wa yusmicunaa, wuuna maqashiin jiray, al aayata, aayad, axyaanan, mararka qaarkood. Oo yani hadduu qofku camo oo kale aad akhriyayso suuraddii duhurka, matalan faatixadii baad akhriday, ilaa hoos baa loo akhriyaya, salaad lala jahraya maahe, haddana camaad akhriday ama maxaan ku dhahdaa waxaad akhriday walmursalaat, ama waxaad akhriday wanaasicaat, ama waxaad akhriday maxaa la yidhahdaa weylu lilmudafifiin. Markuu nebigu si uu saxaabada u dareensiiye salaada intuu leekaysiinayo aayad buu maqashin jiray. Oo matalan isagoo faatixadii akhriyay baa matalan wuxuu akhriyayaa weylu lilmudafifiin, hoosta ayuu taa u akhriyaya, deedna markuu marayo aayad ka mid ah, aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun, ayuu maqashiinaya. Deedna saxaabadu maxay fahmayaan? Inuu mudafifiin dhammaynayo ragcadda ama camo dhammaynayo. Marka aayad buu maqashiin jiray oo maaratay uu kor ugu qaadi jiray axyaanan, mararka qaarkood, mar qof mar kasta maaha, axyaanan. Wa yutawilu, wuu dheerayn jiray, alragcata, ragcadda aluulaa hore wuu dheerayn jiray. Macnaha salaadaha, salaada ugu horeysa ee hoos loo dhigaya ee duhur, ragcadda ugu horeysa aada u dheerayn jiray. Oo yaqra' wuu akrin jiray fil ukhrayeyni, labada dambe ee casarka iyo duhurkana wuxuu akrin jiray bifaatixati lkitaabi oo qura. Mararka qaarkoodna suurado kale ku dari jiray, waynu arki doonaa, waynoo imanaya xadiiskaasi, muttafaqun caleyh. Marka in labada hore faatixada iyo laba suuradood lagu akriyo, labada dambena faatixadun lagu akriyo, waa maaratay waa sida xadiiskani sheegaayo. Xadiiska kale, can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu qaala: kunaa waxaanu ahayn naxzuru, kunaa waxaanu ahayn haddaanu saxaabada nahay, naxzuru, qaar ku qiyaasa, qiyaama rasuuli llaahi sala allah alay slam, rasuulka qiyaamkiisa waxaanu ku qiyaasi jiray. Raalli ahaada, niman baanu ishaynay ka baadhayaa inay ku jiraan iyo in kale. Xer yar yar baan meesha ku hayaa, dagaal baan kula jiraa, raalli ahaada. Inay intay iskay tuseen markiiba dabeedna Ka boodeen iyo in kalean raadinayaa. Khaalid talo miyuu seexday mise internetkaa ka xumaaday? Berri buu ila marmi doona, odhan doonaa waan ku jiray, marag iiga ahaada, rag waxba isuma ogole. Waan baadhayaa weli. Khaalidow, ha lagu helo, kuma jiro. Berri buu odhanayaa. Markii hore ilaa mar dhowd uu ku jiray, hadduuse uuse ka baxay, laakiin berri baa dagaal maaratay, dagaal noo dhexeeyaaye, idinku mara ka ahaada, hadda kuma jire. Aniga commentskiin o dhan inuu live yahay eegay. Marka don't worry, dagaal waa taagan yahay berri. Waayahay, wuxuu yidhi afar nin oo rag waxba isuma ogola, afar nin baa ayaan meesha habeenkii ku hayaa, iyana kitaabkan ihahdaa war dhegeysta habeen walba. Marka don't worry, insha Allah. Halkan aaladda maaratay, oday aaladda yaqaana baan ahayo, iga badin maayaan. Marka dagaal waa noo taagan yahay, idina waa markhaataa noo tihin, maxkamad baa noo tihin. Wuxuu yidhi kunaa, waxay yidhahdeen saxaabadu, waxaanu ahayn naxzuru qaar, yacnihii naxzuru qaar, waxaanu maaratay ku qiyaasi jiray qiyaama rasuulillaahi sala alla alay slam, rasuulkii intuu taagan yahay, fi duhri, duhurkii, iyo walcasri, casarkii, duhurka iyo casarka intuu nebigu salaada uu ku akhriyayo qur'aan ayaanu qiyaasi jiray. Oo fa xasarnaa, waxaanu ku qiyaasnay qiyaamahu, taagnidiisa, fii ragcatayni, labada ragcadood, al uulayeyni ee hore waxaanu ku qiyaasnay ee min aduhri, salaada duhur, labada ragcadood ee duhur waxaanu ku qiyaasnay qadra, wax u dhigma aliflaamiin tanziil. Suuraddaas waa 30 aayadood, waa suuradda jumcada ragcadda koowaad lagu akhriyo ee sujuudda leh. Aliflaamiim tanziil baan ku qiyaasi jiray, asajda suuradda la idhahdo ee sujuudda leh. Wa fi lukhrayeyni, marka labada ragcadoodba laysu geeyo qiyaastii taasoo la kala jaray, waa min 15 aayadood ayaanu maaratay ku qiyaasi jiray. Wa fi lukhrayeyni, labada ragcadood ee dambena waxaanu ku qiyaasi jiray casr iyo duhur qadra nisfi min dalik, intaa kala barhkeed. Marka culimada waxaa laga arkay in qiraa'ada faatixada marka laga reebo labada ragcadood ee dambena uu marmarka qaarkood wax ku akri jiray qur-aana. Leanna haddii lagu ihahdo aayadda suuradda hore faatixada iyo 15 aayadood buu ku akrin jiray, labada ragcadood dambena intaa barhkeed, dee waa inuu toddoba aayadood ama lix aayadood ku akrin jiray suurad yaroo gaaban. Marka way bannaan tahay. Maxaa bannaan? Markaad labada ragcadood ee hore iyo faatixada qur-aan akhrido, in labada dambena ama faatixada qura aad ku akhrido ama aad qur-aan yar qulwalloo kala raacisa mid walba, way bannaan tahay. Nebigaanay ka suganto, waa tan qadra nisfi min dalik. Wa fi luulayeyni, labada hore haddaba toas marka waa duhurkii, waa duhurkii. Waayahay, wuxuu yidhi wa fi luulayeyni, labada hore ee min alcasri, salaada casarna, calaa qadri alukhrayeyni, labadan dambe ee duhur oo kale ayuu casarkana ka dhigi jiray labada hore. Marka labada duhur ee dambe in faatixada iyo qur-aan dheeraada lagu akhrin jiray weeye. Labada casarna qur-aankaa gaagaaban ee labada ragcadood ee duhur lagu akhrin jiray in lagu akhrin jiray weeye. Saas weeye. Wa fi luulayeyni, labada hore min alcasarna calaa qadri alukhrayeyn, labada ragcadood ee dambe duhur baa qiraa'adoodu ay leekaan jirtay ee min aduhur, duhurka. Walukhrayeyni, haddaba labada dambe ee casarna calaa nisfi min dalik, inta labada casar hortood uu ku akhriyay kala barhkood oo iska faatixada u ana ama uu wax yar raacin jiray ayuu maarata. Calaa kulli xaal, xadiiskan wuxuu inoo sheegayaa in labada ragcadood oo hore faatixada iyo qur-aan la akhriyayo, labada ragcadood oo dambena sida axaadiistii hore faatixada qur-aad ku akhrin kartaa, haddaad doontana qur-aan kalaad raacin kartaa. Xor baa tahay, diintii waad baratay. Xadiiskan Imaam Muslim iyo keyrkii ayaa wariyey. Waayahay, laba xadiisoo qurun baan ku daraya insha Allah, waayo markii horeynu habsaanay, marka inaan idinku hayo meesha maaha, howlo badan baa idin yaalla. Wa can maaratay Sulaymaan ibnu Yasaar radi allahu canhu qaala, wuxuu ihi kaana, wuxuu ahaa fulaanun, ninka hebel la yidhaahdaa, yudiilu, mid dheereeya, aluulayeyni, labada ragcadood ee min aduhri hore. Sulaymaan ibnu Yasaar min fuqahaa sabca fi maaratay fi lmadiina ayuu ahaa, fuqahadii taabiciinta ahayd, toddobadii caalim ee Madiine ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ihi Sulaymaan Yasaar radi allahu canhu, isagu waa taabici, qaala wuxuu ihi kaana, wuxuu ahaa fulaan hebel nin la yidhahdaa, yudiilu, wuxuu dheerayn jiray. Waa nin, maxaan ku dhahdaa, waxaa lagu sheegay Cumar ibnu Salamayn magaciisa la odhan jiray, Wuxuu dheerayn jiray uulayeyni, labada ragcadood ee hore, min aduhur. Wa yukhafifu, wuxuu khafiifin jiray, alcasra, casarka. Wa yaqra'u, wuxuu akhrin jiray, fi lmaqribi biqisaarin mufasal, suwarka mufasalkaa kuwooda gaagaaban. Mufasalku wuxuu ka soo bilaabmaa suurat alxujuraat. Marka duwaal mufasal waa ilaa xujuraat ilaa cama. Waayahay, suurat lcama ilaa suuratu duxaana waa suwarka dhexe ee mufasalka ah. Wa duxaa ilaa qul acuudu binaasna waa mufasalka kuwooda gaagaaban. Marka waa inaad saa u fahantaa: xujuraat ilaa cama, cama ilaa duxa waa kuwa dhexdhexaadka, duxa ilaa qul acuudu birabinaasna waa kuwa gaagaaban. Saa waa inaad fahantaa. Marka wuxuu yidhi wayaqra' wuu akhrin jiray fi lmaqribi, maqribka, biqisaari lmufasal, suwarka gaagaaban ee mufasalka, macnihi duxa ilaa qul acuudu birabinaas buu ku akhrin jiray. Laakiin iyagoo suurada dhaadheer uu ku akhriyayna way noo iman doontaa. Yani waa sida badan baa laga hadlaya. Wa fi lcishaa'ina wuxuu ku akhrin jiray biwasadihi, suwarka mufasalka loo yaqaano kuwooda dhexe, oo cama ilaa duxa inta udhaxaysa suwarka laaleeg ayuu akhrin jiray. Wa fi subxi, salaada subaxna, bidiwaalihi, suwarka loo yaqaano mufasalka ee dhaadheer, laga soo bilaabo xujuraat ilaa iyo dee suwarkaasoo dhan. Suurat alxujuraat waa garanaysaa. Marka suwarkaa mufasalka ah ee xujuraad iyo wixii ka hooseeya ayuu nebigu akhrin jiray. Jis tabaarig oo dhan, maxaan ku dhahdaa, jis qasamic oo dhan maarata, iyo jiska xujuraad ee afraad ee wixii ka hooseeya oo dhan, ee xadiid ku jirto, ee ay maaratay ku jirto, maxaan ku dhahdaa, ay ku jirto maaratay idaa waqaca, ee yani suwarkaas o dhan buu akhrin jiray. Waa salaada subax. Wa fi subxi bidiwaalihi, diwaalka dhaadheer, suuradaha dhaadheer ee maxaa la dhaha mufasalka ayuu akhrin jiray. Faqaala Abu Hureyra wuxuu yihi: maa sallaytu, ma tukan, waraa'a axadin, gadaashii qof weligay kuma tukan, ashbaha, uga eeg, salaata birasuulillaahi, salaadii rasuulka qof uga eeg ma arag ninkan tukinaya masaajidkan nebiga ku tukinaya ee Cumar ibnu Salame la yidhi. Marka waa nin taabiciya ama maxaan ku dhahdaa saxaabiya, ninka in la ogaado waa laysku khilaafsan yahay. Ayuu Abu Hureyra leeyahy ninkan masaajidka nebiga tukiya salaadii nebiga waa ninkii maarata idinku maarata ma sallaytu, kuma tukan bu yihi, waraa axadin. Abu Hureyra yidhi gadaal nin gadaashii kuma tukan ashbaha, uga eg, salaata birasuulillahi, salaaddii rasuulkuna tukan jiray salaad uga eg, min hada, ninkan. Akhrajahu Nisaa'i biisnaadin saxiix. Calaamat Albani xadiiska wuxuu yihi isaguna waa saxiix. Can Jubayr ibni Mudcim radi allahu canhu qaala: samictu rasuulka waxaan ka maqlay buu yihi yaqra'u, isagoo akhriyaya, fi lmaqribi, salaada maqrib ayaa wuxuu akhriyayay biduur waduuri wakitaabi almastuur fii raqi lmanshuur. Waa suuraddaa dheer ayuu akhriyayey. Weliba saxaabigani markuu maqlay aayaddan, waktigii nimankii Beder gaalada lagaga qabsaday buu ninkani doonayay inuu nin kasoo furto oo lacag geeyo. Marka nebigaan akhriyay buu, nebigaan maqlay salaad maqrib isagoo duur akhriyaya anoo mushriga. Markaasaa wuxuu maaratay kaada qalbi an yadiir, qalbigaygu wuxuu ku dhawaaday suuradda markaan dhameeyey, markaan dhegaystay anoo mushriga waan adkeysan kari waayey buuri, ila qur-aanku iyaga luqadooda kusoo degay. Am khuliquu min kayri shayin am hum khaaliquun, aayaadkaas ma waxa la abuuray iyadoon waxba laga samaynin mise iyagaaba wax abuuray? Aayaadkaas markii uu nebigu marayey, kaada qalbii an yadiir, qalbigaygu wuxuu ku dhawaadayba inuu duulo buuri. Muttafaqun caleyh. Marka inuu marka lagu leeyay maqribka suurado gaagaabanoo waduxaa ilaa qulacudbarnaas buu akrin jiray, maaha idlaaqeeda. Mararka qaarkoodna suurado dhaadheer buu akrin jiray. Bal ee isagoo suuratu Acraaf ku akhriyay salaada maqribna maaratay Ibnu Cabdibar iyo keyrkood baa maaratay baraarujiyo keena. Wa can Abi Hureyra radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hureyra: kaana rasuulku wuxuu ahaa yaqra'u fii salaati alfajri, salaada subax nebigu wuxuu ku akrin jiray yowma aljumcati, weliba salaad kasta oo jumce oo maalinta salaada subax wuxuu ku akrin jiray aliflaamim tanziil oo sajda, suuraddaasuu ku akrin jiray, iyo wahalataa cala alinsaan. Aad bay sunnadaa Soomaalidu dabaqaan. Muttafaqun caleyh. Xadiiskana Bukhari Muslim baa wariyey. Walidabaraani min xadiis Ibni Mascuud waxaa ku sugan yudiimu dalika, nebigu wuu daa'imi jiray, wuu daa'imi jiray. Saas weeye, wuu daa'imi jiray nebigio, kama tegi jirin, sida raggan xufaadda ahi ay soo saareen. Ziyaadadina maaratay sanadkoodu Haythami iyo Bayhaqi iyo waxay sanadkoodu wanaagsan yihin. Wa can Xudayfa radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Xudayfa: sallaytu, waan la tukaday, maca nabiy, nebigii baan la tukaday kow oo famaa marad, may soo marin, bihi nebiga aayatu raxma, aayad raxmadda Ilahay lagaga warramayo, Ilaa waqafa, nebigu waa istaagay, cindaha agteeda, yas'alu, isagoo raxmaddii Ilahay weydiisanaya. Qur-aanka markaad habeenkii salaatuleilka tukanaysa iyo sunnooyinka, haddii aad fahmayso wuxuu ka hadlayo, meelooyin meelaha ducada ama maaratay naarta Ilahay lagaga mangalaa, jannada Alle lagu weydiistaa, Qur-aanka dhexdiisa markay aayaadku kusoo maraan, intaad qur-aankii joojisto Ilahay waad baryi kartaa. Nebigu wuxuu ihi, waan la tukaday nebiga oo ma soo marin aayad bihi aaya, maaratay aayatu raxma, maaratay may soo marin nebiga. Maa marad, famaa marad, may soo marin bihi nebiga aayatu raxma, aayad raxmadda ka hadlaysa, ilaa waqafa, wuu istaagayey, wa cindahaa maaratay waqafa cindahaa, intuu isag taago maaratay aayaddii baa yas'alu, Ilahay buu raxmadda weydiisanayay. Walaa aayatun may soo marin oo cadaabun cadaab ka warramaysa, walaa aayatu cadaabin ilaa tacawada, Ilaahay buu ka magan gelayay minhaa cadaabka nebigu. Akhrajahu khamsa wa xasanahu maratay Tirmidiy. Xadiiskuna waa saxiixo, calaamatu maratay Albani kutubtiisa sunanka ayuu xadiiskan ku tasxiixiyey, iyo Jaamicu Saqiirka iyo maratay kuwayow kale maratay ayuu ku maratay. Marka waa saas weeye. Wacan Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi, qaala rasulku sal slam: alaa hooyay buu rasuulku yihi, wa innii aniga nuhiitu, waxaa layga mamnuucay oo lay diiday, an aqra'a, inaan ku akhriyo, alqur'aana, qur-aankii inaan ku akhriyo, raakican, anigoo rukuucsan. Adoo rukuucsan qur'aan ma akrin kartaa? Maya, mamnuuc waayo. Wa saajidan, adoo sujuudsanna qur'aan ma ku akrin kartaa? Maya, ilaa qur-aanka ducooyinka kusoo arooray mooyaane. Ducooyinkana markaa dee baabu ducaad uga jeeda, qur-aan ugama jeedid. Ila ducada sujuudda waa lagu ducaysaa. Marka ducooyinka qur-aan kusoo arooray, rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab naar, qur-aan ugama jeedid, ducaad uga jeedaa. Laakiin qur-aan caadiya in sujuud lagu akriyo ama rukuuc lagu akriyo waa mamnuuc. Ilaahii isagu qur-aanka soo dejiyey baa diiday. Sida loo baryayo ama isaga loo maaratay caabudayana isaga ina baray. Fa ama rukuuc buu nebigu, rukuucdii miyaa, facadimuu, weyneeya, fiihi, rukuucda gudaheeda, arabba, rabbiga weyneeya, oo subxaana waxaad tirahdeen, Ilahay baa xumaan ka nasahan, rabbii, rabbigaygii, alcadiimi weynaa. Ila subxaana rabbiya alcadiim, xumaan waxaa ka nasahan rabbigii weynaa weeye. Marka taa ku dadaala buuhi. Fa ama arukuuc miyaa, facadimuu, weyneeya, fiihi arabba, oo waxaad tirahdaan subxaana rabbiya alcadiim, saa dhaha. Wa ama sujuud, sujuudi miyaa, fajtahiduu, ku dadaala, fi ducaa, ducadii. Marka subxaana rabbiya alaclaa tirahdaan, wa bixamdihi, sujuuddii maarata ku ducaysta. Faqaminun, waxaa xaqiiqaa, an yustajaaba, in la aqbali doono, lakum, idinka Rabbi uu idin aqbali doonaa. Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey. Waaye xadiiska kale, can Caaishata radi Allahu canha qaalad, waxay tihi, kaana rasuulku wuxuu ahaa yaquulu mid yidhahda fi rukuuci, rukuucdiisa iyo wa sujuudihi, rukuucdii sujuuddiisa nebigu muxuu odhan jiray? Subxaanaka allahuma. Markuu dhameeyo subxaan rabbiya alcadiim wabixamdi ama subxaan rabbiya alcalaa wabixamdi markuu dhameeyo baa wuxuu odhan jiray subxaanaka, xumaan maaratay, subxaanaka ay nusabixu subxaanak, ilaahow xumaan adigaanu kaa nasahaynaa, allaahuma ilaahayow, rabbanaa ay yaa rabbanaa, rabbigayow, wabixamdika, ilaahu mahadaada aynu maaratay natalamisu maaratay maaratay yani subxaanaka subxaanaka ay nusabixu subxaanak, ilaahu xumaan baanu kaa nasahaynaa, allaahuma ilaahayow, rabbanaa wabixamdika, mahadaade, mahadaade, ilaahow xumaan baanu kaa nasahaynaa, mahadaada annagoo kuu sugayna, allaahuma ilaahayow ikfir lii. Muttafaqun caleyh. Marka waa ducooyinka sujuudda iyo rukuucda la akhriyo. Ducada baa ka mid a, subuuxun quduusu rabulmalaa'ikati waruux baa ka mid a. Yani waa ducooyin kusoo arooray mar walba rukuucda iyo sujuudda in la akhriyo. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik allahuma kfir lii, waa inaad qorka qabataayo asujuudda iyo maratay akhridaa. Halkaa hainoogu joogo xadiiska 235 baynu habeen damba ka bilaabi doonaa. Sala allahu calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima wbaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Wajazakum allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ilahay idin barakeeyo. Sheergaray intaydaan ka bixin, khayr baanaan idin rajeynayaa iyo wanaag iyo barako.